بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسكii 21aad kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: walaa tasixu qudwaة rajuli walaa khunha bimra'atin walaa khunha, watasixu lilmutawadi'i bilmutayamimi wabimaasixi alkhuf, walilqaa'imi bilqaacidi walmudajic, walilkaamili biاlsabiyi walcabd. Waxaynu ku jirnay shuruudihii imaamka, dadkii aan lagu xidhan karaynin ee in salaada lagu xidhaa aanay asaxaynin. Waxaynu ka soo aragnay shan ka mida: qofkii salaaddiisu inay baatil tahay la aaminsanaa ama la ogaa, qofkii inay salaaddiisu baatil tahay la ogaa, iyo qofkii la aaminsanaa inay baatil tahay oo isagana aynu kala qaadnay, iyo kii isaguba muqtadi ahaa oo isaga la hogaaminayey, iyo kii salaadda inuu soo celiyo lagu lahaa, iyo kii ummiga ahaa. Shantaasaynu soo marnay. Laba ayaa inoo dhiman oo wuxuu yidhi: walaa tasixu, ma asaxdo, qudwatu rajulin, nin inuu ku xidho, walaa khunha, ama mid khunsa oo labeebi uu ku xidho, bimra'atin, dumar inuu ku xidho ama gabadh inuu ku xidho, walaa khunha, sidoo kale labeebna inuu ku xidho lama ogola. Labada toddoba ku noqonaya shantaa hore waa almar'atu waalkhunha. Gabadhii gabadh way tukin kartaa, oo inagii xalay soo marnay in dumarka loo sharciyeeyo jamac inay ku tukadaan, aathaar ku tacalluqdana inay jirto oo salafkii ka sugan oo ka soo aroortay aynu tilmaanay. Bal xadiid marfuuca baynu sheegnay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haweeney uu ahlu beytiha uga dhigay, uu maaragtay u idmay inay tujiso dadka markaa beytkeeda, oo dumarkii lagu fasirayo. Laakiin rag ma tujin karto, liqowlihi tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu xujaystay qowlka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dumarku iyaga ayaa u qumaya oo u qumi og dumarkii oo hogaaminaya oo maamulaya. Taasina waxay keensanaysaa markaa dee in markii salaaddii ay timaadana raggii ay dumarkii tujiyaan. Waxaa kale oo loo xujaysanayaa in aanay dumarku ragga aanay tujin karin wadciga shareecada, oo dumarka had iyo jeer in xagga la dambaysiiyo oo ragga laga dambaysiiyo xagga mowqifka, sidoo kale la asturo oo la qariyo iyay tusinaysaa shareecadu, iyo wadcigeeduba sidaasuu yahay. In gabadhii ha la soo horreysiiyo, xagga hore ha la mariyo la yidhaahdana, waxay noqonaysaa wadcigeedii shareecadii oo la dabagediyaya ayay noqonaysaa. Ibnu Mascuudna waa kila: akhiruhunna min xaysu akharahuna Allah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala raggii wuu ka dambaysiiyey dumarka, oo xaggaa dambe markii rag ay la joogaan xaggaa dambe ayay leeyihiin, ha la dambaysiiyo ayuu lahaa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Sidoo kale waxaa loo xujaysan karaa dee fuqahadii islaamka intii la ogaa, maaragtay saxaabo iyo taabiciin iyo laguma hayo cid tidhi gabadh baa tujin karta rag. Bal waxaa la hayaa saxaabiyaadkii waaweynaa sida Caaisha oo kale in addoommahoodu ay mararka qaarkood tujin jireen. Haddii markaa ay asaxayso in ay markaa gabadhu nin tujiso, dee iyaga ayaa tujin lahaa. Qolyaha markaa khilaafka laga sheegay, Abu Thawr iyo Ibnu Jariir Atabari iyo qolyaha qaarkood oo Musani raaciya, iyagana kollay khilaafkoodaasi haddiiba uu sugnaado, dee waxaa lagu xujaynaya wixii ka horreeyey, culamadii ka horreysay, ilaan intaniba qarnigii saddexaad iyo weliba kii afraad horraantiisii iyuunbay noqonayaan. Ibnu Jariir baa u dambeeyeyoo dee 300 iyo googo dhintay, 310kii ama 11kii. Inta kalena 200 iyo siyaado ayay ahaayeen. Laakiin labadii boqol ee sanee ka horreeyey oo dee saddex quruun mufadala wada ahayd, lama hayo cid tidhi gabadh baa tujinaysa Rag, baynamaa cagsigu uu badan yahay. Sidoo kale alkhunha, qofkii khunsaha ahaa gabadhii ku daba xidhan maayo. Sababtuna waxa weeye waxaa laga baqayaa inuu nin yahay, dee markaa nin gabadh ku xidhay buu noqonaya. Halkaasi waa gabadhii. Ka toddobaad waa alkhuntha, qofkii labeebka ahaa gabadh wuu tujin karaa, imaam wuu u noqon karaa, lianna gaayata maa fi lamri annahu untha. Halka u dambaysa uu noqon karaa waa inuu gabadh isaguna yahay, de markaa gabadh gabadh tujisay buu noqonaya, mushkilad ma laha. Laakiin ninna ma tujin karo, khunsana ma tujin karo. Ninkii ma tujin karo, de inuu isagu gabadh yahay baa laga baqanaya. Khunsana ma tujin karo oo waxaa laga baqanayaa in ka dambena nin yahay, kan markaa imaamkiina uu gabadh yahay baa laga baqanaya. Marka toddobadaasi imaamnimadoodu asixi mayso. Wuxuu yihi watasixu lilmutawadi'i bilmutayamimi wa bimaasixi lkhuf. Xaggii tahaarada nowceeda waxba ka eegi mayno, oo qofkii weyse qabay wuu ku xidhan karaa mid gebagabaystay iyo mid khufka masaxayba. Waxaa un shardiya kaa gebagabaystay in aanu ahayn ma'muur bilicaada, mid soo celin laga doonaya, saynu hore usoo tilmaannay. Mar hadday salaaddiisii sidaa ku dhan tahay oo uu yahay mid markaa salaaddiisu muctabar ay tahay oo maaragtay ay tirsan tahay, arkaanteedii waxeedina ay dhammaystiran yihiin, wax diidaya inuu imaam noqdaa meesha ma taalo. Bal de waxaynu haynaa ibnu Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu, ama Camr bn Alcaas markii uu amiirka ahaaye uu gebagabaystay isagoo junubah, waa kii ragga tujiye. Nebiguna uu alayhi salatu slam ku lahaa: asallayta biasxaabika wa anta junub. Maasixulkhufkiina waa kasii xaalad fiican yahay mutayamimkii. Walilqaa'imi bilqaacidi walmudajic buu yidhi, kii taagni ku tukanayey mid fadhiya ama jiifaba wuu ku xidhan karaa salaada, oo wax mushkilada ma laha in kanna waajibkiisu uu qiyaam yahay, kan kalena qiyaamkii uu ka dhacay, ima likownihi mutanafilan, inuu sunaysanayaaba dhici karta, wa ima likownihi caajizan can ilqiyaam, oo isagoo sunaysanaya adiguna aad faral tukanayso ad ku xidhatay, say noo iman doonta, dee waa caadi. Markaa adigu dee sara jooggaagii baad ku tukan, isaguna markaa fadhigiisu iskaga tukan karaa. Haddii uu caajisba yahay oo aanu karayninna faralba ha tukaday, dee fadhigiibuu ku tukan ama jiifkiibuu ku tukani, adiguna waad ku xidhan kartaayoo caadi weeyi. Laa yaumana axadu bacdii qaacidan, oo maaragtay maalikiyadu ay xujaystaan marka ay diidayaan qaacidku inuu tujiyo qaa'imkii, xadiid markaa asaxay ma aha oo ma sugnaanin in la nahiyo nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam inay cidi markaa qaa'im ay markaa imaam u noqoto. Fii aakhiri xayaatihina nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaacida ayuu saxaabadii masaajidka ku tukanaysay oo dhanba uu tujinayey, Abuubakarna uu dadka markaa tabliiqinayay, uu gaadhsiinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirtiisa. Xujaysan xaq ma laha maalikiyadu inay xujaystaan faatixadii, oo inagii nidhi kii faatixadii caajiska ka ahaa ummiga ahaa tujin maayo kii qaariga ahaa. Halkaasay ka qiyaas qaateen, laakiin waa qiyaas aan sax ahaynoo waxaa la leeyahay qaa'imka qiyaamkii imaamku kama xambaarayo, laakiin qiraa'atulfaatixada fii bacdi suwar ayuu imaamku ka xambaarayaa ma'muumka. Sidaa daraaddeed waa inuu qof xambaari kara yahay. Ama qiyaamka iyo arkaantan kale dee arkaan imaamku uu ka xambaaro ma'muumka ma aha. Mar haddaanu ka xambaaraynin, de waxa weeye waa in ay iska asaxdo, waayo nin waliba isaga ayaa ruknigiisii si dhammaystiran ula imanaya. Waxba markaa imaamnimadu diidi imaamnimada markaa diidi maysa inay kala xaalad duwanaadaan. Walilkaamili bisabiyi walcabdi, kii kaamilka ahaa waxa ay ugu asixi inuu ku xidho bisabiyi, kii caruurta iyo walcabdi, addoonkii. Marka kaamil markuu leeyahay waa kii xorta ahaa ee qaangaadhka ahaa buu ujeedaa, ayaa waxa uu ku xidhan karaa qof aan qaangaadhin iyo mid markaa addoonaba. Ka addoonka ah taqriiban madaahibtu waa isla wada ogoshahay. Caaishana radia allahu tacala canha addoonkeedii Dakwaan baa tujin jiray, oo inagii iminka markii dhaweyd soo tilmaamayni. Laakiin sabiga iyay madaahibtu diidan tahay. Shaaficina raxmat ullaahi calayhi uu leeyahay wuu bannaan yahay. Waxaanu xujaysanayaa Camr bni Salima radia allahu tacaala canhu, waa kii isagoo 7 jir iyo wax lamida ah tujin jiray qowmkiisii markay arkeen inuu ugu qur-aan fiican yahay. Markaa waxaa halkaa laga qaatay in ay bannaan tahay. Qolyaha kale waxay diidayaan, waxay leeyihin wuu sunnaysanayaa, dadkan kalena waajib bay tukanayaan. Muftarid mutanafil markaa mutanafil muftarid ma tujin karo. Iyaduna way noo iman doontaa, waa masalo bannaan oo asalka ay ku dhisayaan baynaan ogolaynba. Walacmaa walbasiiru sawaaun cala annasi. Wuxuu yidhi kii indhoolka ahaa iyo kii aragga qabay waa isku mid uun naska Shaafici markaynu ku soconno, oo imaamku yani labadaa ma kala fadilin, walow asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen mayna acmaha ayaa awleysan, qolyaha qaar kalena ay yidhaahdeen maya basiirka kan arkaya wax arkaya iyaa awleysan, oo kuwa acmaha eegaya xaggii khushuucday ka eegeen, lannahu akhshac bay leeyihin, lannahu wax kale ma arkay, salaaddiisu ku mashquulaya. Kuwan basiirka xoojinayaana waxay ka eegayaan yatawaqa najaasaat, najaasaadkiibu iska ilaalinaya, xaggii tahaarada ayuu kaga fiican yahay naska Shaafici marka. Laakiin naski mar haddaanu kala fadilin, waxba la kala fadili maayo. Labadan cilay sheegeen way isceshanayaan un baa la odhanaya. Waa laba cilo, midba dhinac buu ku xoogan yahay, markaa isku mid weey. Walasaxu, asax waxa weeye sixatu qudwati saliimi, kii caafimaadka qabay inuu ku xidhan karo bisalisi, kii kaadidu ka socotay, waaahiri, gabadhii daahirka ahayd inay ku xidhan karto bilmustaxaadati, gabadhii dhabar furanka qabtay, laakiin hayr almutaxayirati, aan ahayn gabadhii mutaxayirada ahayd ee aynu soo marnay. Asaliim waa qofka caafimaadka qabay, tahaaradiisa iyo xoolba u dhammaystiran yihiin. Saliskuna waa qofkan kaadidu ka socotay ee najaaso isagii oo la tukanaya. Ma istujin karaanoo kaa weliba saliska iyo imaam ma noqon karaa? Laba wejhi baa ku sugan. Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahay wax diidayaa ma jiraan, kol hadday ninkan salaadiisu ansax tahay, salaada tirsanayana ay tahay, soo celinna aan laga doonaynin, dee maxaa loo diiday inuu imaam noqdo? Wax diidayaa ma jiraan bay leeyihin. Wixii wax uu ka xambaaraya imaam ma'muumka oo uu caajis ka yahay ma jiro, markaa way iska ansaxaysa. Muqaabil baa wuxuu leeyahay maya, ninkan salaadiisu waa salaad daruuro, salaad daruuro ayuu tukanayaa, markaa imaam yaanu noqonin oo aanu qof markaa maaragtay isagu tahaaro qabo, tahaaradiisa ay saxan tahay yaanu noqon. Lakin waa daciif. Maxaa yeelay usuusheennu xaggaa ma fiiriso, usuusha madhabku saas ma fiirisee. Tahaaro daruuro haddii ay fiirinayso, mutayamimkuba tahaaradiisu tahaaro daruuro ayay ahay, imaamna wuu noqon karaya. Sidaasoo kale gabadhii mustaxaadadiina de waa saliskii unbay la mid tahay. Mutaxayirada la soo reebayaayo, waxay u soo reebayaan inaynu ishaarnay baa laga yaabaa markaynu kitaabulxayd maraynay, baabulxayd markaynu soo maraynay. Shaykheynku waxay rajaxayaan inay soo celini ku waajibtay, icaadaa lagu leeyahay bay leeyihin mutaxayirada, iyadoo ixtiyaadka aynu soo maraynay samaysay oo sidii u dadaashay oo wixii oo dhan samaysay, haddana salaadihii muddadaa taxayurka ay ku jirta ay tukatay, hadhow markay caafimaado inay soo celisaa lagu leeyo. Waa miman talzamuha alicaada, waa dadkii icaadada lagu lahaa iyay ka mid tahay. Laakiin haddaynu idhaahno icaado laguma laha, waa khilaaf baa ku jire oo aynu kaa kala marno, waa ka arfaq binnaas ah. Dee gabadh sanad istuciidad 7 siniin baad mararka qaarkood arkaysaa oo maarata axaadiistii kuwa sugan, 7 sanadood bay mustaxaadahayd, halkii 7 sano salaadeeda ka soo celinaysa. Wadcigii shareecaduna markaynu eegno waxaa intaa leegoo kale in aan markaa qofka lagu kalifin, iyadoo 7 maalmood oo keliya gabadhii dhiiggii caadada qabta ayaa salaadiiba laga riday oo la yidhi waa mutakarir salaaddii oo sano 35 salaadood soo celintooda waa adagtay, waxba yaanay soo celin oon qado markaa lagu yeelanin. Marka tanna waxaa kolley xoog badan min xaysu nadar, xagga nadar ahaan, in aan soo celin lagu lahayn. Laakiin dee madhabku sida sheekhaygu ay rajaxeen waa in soo celin lagu leeyahy. Markii soo celin lagu yeesho waxay noqonaysaa markaa imaam ma noqon karto. Wuxuu yidhi walow baana imaamuhu imra'atan. Halkan wuxuu ka gelayaa dadka aynu soo diidnay inay imaam noqdaan haddii ay si khaldan imaam u noqdaan. Si khaldan yani maalan adigii oo aan dareensanayn oo aan la socon ninkan xaaladiisa, qofkan xaaladiisa haddaad ku xidhatay, kadibna uu dib kaaga caddaaday qofkan inuu ka mid yahay dadkii aan salaada lagu xidhan karaynin, maxaa la yeelayaa? Salaaddii soo celinteed ma lagu leeyay mise lagugu yeelan maayo? Qaacidada guud ee maamulaysaa waxa weeye cudurdaarkan ninkan waxaa ku sugan ee imaamnimadiisa diidaya wax qarsoon oo daalacashadiisu ay adag tahay hadduu yahay, soo celin lagugu yeelan maayo. Oo macnaheedu yahay salaaddii oo dhexda maraysa haddaad ogaatana waad ka goosanaysaa uuno adunbaa dhammaysanaya, dib u soo bilaabi maysid.
Haddii ninkan maanica ku qumay uu yahay wax haddii aad baarbaari lahayd oo dabageli lahayd aada ogaan lahayd oo wax la ogaan kara uu yahayna, salaadaadii ma asixinoo soo celin baa lagugu leeyay. Qaacidada guud baa maamulaysa, laakiin hadhow haddana waxaa iman kara in maarata waxyaalaha qaarkood la yidhahdo kaasi ma wax la ogaan karaa mise waxaan la ogaan karinoo tafaasiishaas iyo halkan gelayso. Wuxuu yidhi: walow baana hadday caddaato, hadduu caddaado imaamuhu, ninkan maarata imaamkiisa hadduu dib ka caddaado wey, markii hore muu ogeyn, dib buu ka caddaaday, imra'atan, show nin ragaa buu ahaa, show gabadh baa tujinaysa, waxaan tujinayaba ninba mu ahayna gabadh buu ahaa, aw kaafiran muclin, ama gaal gaalnimada caddaysanayo, gaalnimadiisa aanay qarsoonayn oo aan qarsanayn buu ahaa. Qiila qiil baale aw mukhfiyan, ama hadduu doonahaba qarsanaayo. Nawawi baa inoo rajixi doona sida soo socota. Wajabat ilicaadatu, waxaa labadaa xaalaba waajibaysa icaadadii, oo maxaa yeelay de muqasir baa tahay, gabadh miyay qarsoonta? Gabadhi ma qarsoonto. Gaalkana warkiisu waa caddaa oo nin baa sheegtaa buu ahay, nin qarsanayo isqaranayo zindiiqa buu ahayn. Dee markaa adiga xaggaagu gaabisku waa xaggaaga. Laa junuuban, haddii uu caddaado maya inuu janaabo qabay, wadaa najaasatin khafiyatin, ama mid markaa najaasadiisu ay qarsoonayd inuu yahay hadday dib ka caddaato, iyadu maya. Maxaa yeelay dee waa wax ay kugu adag tahay oo cusri uu ku sugan yahay in la ogaado. Marka waxaa sidaa u adagoo kale de shareecadu inoo qaban mayso wey. Qultu waxaan idhi bu yidhi Imaam Nawawi: alasaxu lmansuus, sida sixada badan ama sida raajixa ah. Had iyo jeer markuu asax iyo mansuus uu kulmiyo, ilan mansuus nas buu sheegaya, asaxna waa inagii awjuh iyo wax sheegayni, ismana qabanayaan. Marka qolyaha qaarkood waxay dhahan waa lagu fasiraya alraajix baa lagu fasiraya, laakiin marar badan markaad arrimahan daba gasho waxaad arkaysaa in ay meeshu awjuh tahay, laakiin awjuhdaasaa inta badan waxay ka dhalatay nas imaamku leeyahay oo fahankiisii laysku haysto. Ila wanagii xalay tilmaamaynay ama habeenadii horeba, awjuhdu meelaha ay ka dhalatay waxaa ka mid a in nas imaamku uu jiro, deetana naskaa fasirkiisii laysku khilaafo, naska fasirkiisii laysku khilaafo, deetana qol ay tira saas u jeeda, qol tira san u jeeda. Wanagii xalay baynu xalay baa taynu sheegaynay salaatuljamaacada markii aynu maraynay, wanagii naskii imaamka akhrinay, tusinayna qolo waliba halka ay wax kala baxday. Marka awjuh bay noqonaysaa, iyadoo wixii uu nas yahay iyay haddana awjuh imanaysa. Awjuhdu waxay u timid dee tafsiirkii hadalkana la isku khilaafsan yahay. Khilaafka marka asxaabtu ay isku khilaafeen tafsiirka hadalka Shaafici, dee awjuh unbuu noqonaya, ilaa isagu nusuus kale ma ahayn, duruqna noqon maayo oo dee waxaanu duruq u noqonaynin. Qolana ma laha laba qowl baa jira iyo saddex qowl baa kala jira, waxaa iskuma haystaane. Hadalkan macnihiisa, hadalkani muxuu faa'iideynaya un baa la isku haya. Xikaayatulmadhab meeshii ma ahe, hadalka mafhuumkiisii baa la isku haysta. Marka awjuh bay noqonayaan. Waa meelaha inta badan meelaha uu markaa imaamku alasaxu lmansuus, Imaam Nawawi, oo dee aan mustalaxaadkiisii ku jirin oo bal keensanaysa de in la moodayo wixii inay isburinayaan, oo wixii aadan dhinacna uu qowl uga dhigay, dhinacna uu awjuh uga dhigay. Meelaha uu isticmaal inta badan waa saasoo meeshii nas baa yaalla iyo fahankiisii oo la isku haysto. Laakiin qolyahan xawaashida iyo markay qabanayaan inta badan waxay alasaxudan arraajixu bay ku fasiraan, sida raajixa ee naskii Shaafici. Laakiin de waxaad isweydiinaysaa sida raajixa ah muxuu raajix ka noqday? Halkaasaa ishkaal ka iman kara. Marka xaqiiqahaan meesha awjuh baa jirta. Alasaxu lmansuus marka sida ay asxaabtu yidhaahdeen kooda sixada badan ee weliba mansuus ee naskii Shaafici ku qotomaa, wa qowlu ljumhuur, jamaahiirtana qowlkoodii ihi, ana mukhfiya alkufri, gaalnimada ka qarsanaya, huna halkan marka la joogo, ka muclinihi, wuxuu la mid yahay uun kii muujisanayey, waxba la kala qaadi maayo. Wallaahu aclamu buui. Oo halkaa wuxuu ku leeyahay halkii uu Raafici qiila aw mukhfiyan lahaa ee uu qiil ka dhigayay ka maaragtay qarsanaya ee uu lahaa iyada de hadduu qarsanayo lama wax la ogaan kara maahee, zindiiqii salaadihii lagu daba tukaday ha asaxaan, Shaafici naskiisu waxba ma kala qaadin. Waanu ku qoran yahay umka iyo maarata mukhtasarkaba, waa imaamku waa ku sheegayoo gaal salaadii kuma daba asaxdo, hadduu ku daba tukada gaal soo celin baa lagu leeyahay ayuu yidhi. Muu kala qaadin muclin iyo mukhfi, muu kala qaadin. Sababtuna waxa weeyaan baa la yidhi gaalnimada in la qarsada waa wax aad u naadir, xaalado gaara unbay iman kartaa qofka wixii xataa munaafiqiintii wala tacrifanahum fii laxni alqowl, waxaan qofka way ka soo baxbaxsanaysaayo way ka muuqanaysaa, wixii wuxuu aaminsan yahay weeyaano isma caburin karo saa markaa waxa weeyaan had iyo jeer isuma qarin karo. Marka xaalad naadira, naadiru laa xukma lahu. Halkan oo kale waxa weeye haddii ay caddaatay inuu gaal yahay ninkani, waxaan maaragtay waad soo celinaysaa dabcan. Halka markaa masala dee muhiimaho, Ninkii islaamnimo inoo sheegtay, innaga waa muslim, hadduu islaamnimo inoo sheegtay waa muslim. Salaadihii aynu sayn ugu daba tukanaynay iyuunbuu mar dambe ninkii oo gaalnimo sheeganaya aynu aragnay, ama dee horteennaabuu wax gaalnimo ah ku sameeyey. Gaalnimadaa dee imikuun baynu xukumaynaa. Hadduu xataa ina yidhahdo maca intii horeen idin tujinayeen imaamka idin weligayba gaalun baan ahaa, waan iska hadlayay markaan lahaa muslim, warkiisani waa war gaaloo war la qaadanaya maaha. Warkan uu gaalku kuleeyahay intii horeba gaal uun baan ahaa, war aad qaadanaysa maa waxba lagu dhisayo. Hadduu doonayo inaad salaadihii soo celiso, warkiisa ku soo celin maysid, waayo waa khabaru kaafirin weey, waa hayru maqbuul. Laakiin haddii ay caddaato oo bayino la helo ninkani inuu hore gaalnimo, arrin gaalnimoa uu ku jiray intaaba, oo wax gaalnimaa uu watay, oo markhaatiya la helo, markaasaad markaa salaadaad ku daba tukatay aad markaa soo celinaysaa. Waxaan saa u leenahay lannahu waxa axad almashaayikh, Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiidi xafidahullah, baa wuxuu ka sheekeeyey qolyahan maalikiyadu iyaguna sidan oo kale dee qabaan in gaalkii wixii lagu daba tukaday la soo celinayo. Marka isagoo malaha sanad iyo 2 sannadood mid mustashriqii, waxaan filayaa ma aabihii buu ka sheekeynaya mise culamadoodii adu reer Shinqiid oo Mauritania, muddu maaragtay mustashriq buu ahaa, diintii buu la baranayey, Mukhtasar Khaliilkii buu la xifdisanaa, wixii o dhan buu xafidayey, imaam bay ka dhigteenba, qur-aankii buu xafidsan yahay, maasha Allah. Mudduu tujinayey. Markii uu tegey uu halkiisii ku noqday ayuu cibaaradii Mukhtasaru Khaliilka uu u soo qoray: wa batalat biman baana kaafiran. Yacni salaadii way burtay haddii lagu daba xidho cid markaa dib ka caddaaday inuu gaal yahay. Yani wixii oo dhan ba soo celiya buu leeyahy. Marka wixii o dhan way soo celiyeen, laakiin de maaragtay de waa khabaru kaafir, maaragtay laa yuctadu. Hadduu muslimna inoo sheegtay, laakiin waa inaad marka hore ka maqlaysay muslim baan ahay, ama de shahaadateynkiisoo ku dhawaaqaya. Ma aha inaad isagoo tukanaya aragtay, shaaficiyadu ma ogola. Isagoo tukanaya haddaad aragtay oo isla wallahi kan waa muslim ood ku xidhatay, waa mukfil kufriga lagu sheegayo iska noqon karayo, ma ansaxayso. Wuxuu yidhi: walummiyu kalmar'ati fi lasaxi. Halkaa waxaynu soo sheegnay mar'adii kuu dhuumatay, kaafirkii kuu dhuuntay, xukunkiisa waynu soo ogaanay, junubkii kuu dhuuntay. Junubkaasi waxaa la mida muxdidkii oo dhan, kaa janaabada qaba dee xadadkii muxdidkii xadad asqarkiina isaguna waa la mid, wax la ogaan kara ma aha. Waxaynu soo aragnay najaasadii khafiga ahayd. Najaasadii khafiga ahayd waa ta marka daalacashadeedu ay maaragtay dee adag tahay, jirkiisa hoose iyo meelo qarsoon iyo haddii ay najaasadu ka, lakin hadday dhabarka iyo meelahan najaasa kaga taalay dee waad arki karaysay baa la leeyahay. Aduu kutubta qaarkoodna Imaam Nawawi wuu israaciyey najaasada khafigaa iyo ta maaragtay daahirada ah waxaba dhanba. Wuxuu yidhi maaragtay najaasadii ilan qofka u fiirfiirsan mayso, baarbaari mayside, hadday doonto meelahan ba ha ka marsanaatee, xataa tii daahirada ahayd waa la mid. Waliba kutubtiisan dambe sida Taxqiiq oo kale iyo halkaasaabuu mariyaa. Calaa ayati xaal, intaaba waynu soo aragnay. Wuxuu hadda gelayaa walummiyu kalmar'ati fi lasaxi. Kii ummi ku caddaaday gabadhii buu la mid yahay sida asaxa, yani waa la soo celinayaa salaadii. Tuulayaasha iyo meelahaasay ka dhacdaa inta badan, waad ku xidhanaysaa, adigu ma garanaysid, nin dadka tujinayun baad arkaysaa. Deetana waxaa laga yaabaa salaaddii jahriga ahayd inaad ninkii oo maaragtay shadkiiba ka tegey, maaliki yawmidiin iska leh oo daalkiisu khafiifsan yahay baad maqlaysaa mararka iyo wax ka sii daranba. Dee markaa salaadii aad ku daba tukatay ninkan yaa xataa siriga ahaa, duhurkii iyo casarkii haddaad ku daba tukatay, ma soo celinaysaa mise ma soo celinaysid? Masaladu marka hore waxay ku dhisan tahay khilaafkii ummiga ku jiray. Ummigu imaam ma u noqon karaa qaariga? Xalay khilaaf baynu soo sheegnay. Khilaafkaa marka laga soo gudbo, muctamadkii lasoo raaco oo la yidhaahdo kuma daba asaxayso, iyo haddana khilaaf kale imanayaayo waxaan dib ka caddaaday soo celin ma keenaya mise ma keenayo, ayaa haddana khilaaf dambe uu imanaya. Marka khilaafka ku jira khilaaf qawiya wey runtii. Qolyaha lama soo celinayana de inta yani jarajaradaa hore marka laga soo gudbo de khilaafkeedu uu adkaa ee aad khaydkaa markaa muctamadka soo raacdo, iyo haddana khilaaf kale uu haddana ka hor imanaya intii muctamadka soo raacday ee tiri halkaa in lagu xidha asixi mayso, iyo haddana halkan isa sii khilaafaysa oo ini leedahay waxba soo celin laguma leh. Maxaa yeelay waxaan wax qarsoon weeye, khaasatan salaadihii siriga ahaa. Maxaad ka ogta aduu musaafir baad iska tahay, waxaan wax kaa qarsoomaya weeyaan. Qolyahan muctamadku waxay leeyihin waxaasi ma qarsoomayaan, ninkan inuu qaari yahay waad iska hubin kartaa adigoon waxba ku xidhanin. Ilan maaragtay jamacadda inaad halkan ku xidhato khasab maaha, jamacadu sidoo fardu kifaaya ahayd saynu xalay soo marnay. Marka inaad ku xidhato waxba khasab mahayna, oo iska hubi oo iska eg, wax la ogaan kara wey. Qiraa'adiisa dhegeyso, maaragtay markaad ogaato inuu nin qaari'a yahay iyuunbaad ku daba xidhan kartaa. Wuxuu yihi: walow iqtadaa bikhunha, Hadduu khunse ku xidho oo fabaana rajulan nin ku caddaado, lam yasqut ilqadaa'u, qallihii ka dhici maayo fil adhari, adhar siduu yahay. Masaladan suuradeedu waa sidee? Khilaaf badan baa ku jira. Qaabka marka qawaaciddii madhabka lagu socdo aan isleeyahay waa aslam, waa sida uu Maawardi marayo, walow qolyahan shuraaxdu ayna ku raacsanayn, oo waa qof dee qofuu nin u haystay iskaga daba tukaday. Qof tukanayuu arkay masaajidkii ku jira qaybtii ragga, hadduu doono dee uu iska haghagoogan yahay, Allahu aclam, maarata, wuu iskaga daba xidhay. Kolkuu salaadii dhammaystay, isagu markaa nin buu u qabaa, iyuunbaa loo sheego lagu yidhi waa labiib qofkan aad ku daba xidhatay, waa khunsa, inuu ku daba xidho iska ilaali. Warkiibuu helay. De waxa caddaatay salaadiisu cid aanay lagu daba tukanaynin inuu ku daba tukaday, soo ma? Waaya, soo celin baa laga doonaya, soo celin yaa laga doonaya. Iyadoo soo celintii waajibtay iyuu haddana ninkii dee qofkii waa weynaadayoo waa nin caadiu noqday, isagoo welikii salaaddii soo celin. Waa kan haddaba nin dib ka noqdaye, dib ma ka caddaanaysaa salaadiisii hore inay asaxday mise waxba dib ka caddaan maayaane? Kol haddii aynu nidhi ninkani ha soo celiya salaadda, soo celintaasuu ku joogaya, wuu soo celinaya. Qaabkaasuu Maawardi u dhigaya. Amaa haddii la ogaa buu leey qofkani qof uu labeeb ku og yahay uu iskaga daba xidho isagoo ogna inaanay salaaddu kan ku daba asixin, dee xidhashadu umaasay salaaddu maba guntamaysaba. Taa iyada uu jasbiyo khilaafkan qowleynkaa ma gelinin. Laakiin Imaam Alxaramayn iyo saaxibu Tahdiib Baqawi iyo saaxibu Albayaan Cimraani iyo Raafici laftiisu qaabka uu casiiska u dhigayo, walow cibaaradiisu aanay si waadix aanay u ahayn, waxa iyaga hadalkoodu uu yahay oo maaratay markaad akhrida hadalkooda soo baxaya waa qof aad og tahay inuu yahay khunsa markii aad ku daba xidhato, kadibna hadhow toole nin iska noqdo oo ninnimo ku caddaado, ma waxaa la odhanayaa salaadaadiina waxaa dib ka caddaatay inay ansax ahayd oo dee nin baad ku daba tukatay? Mise waxaa la odhanayaa waxa weeyaan mar haddii salaaddu markii aad gelaysa adigoo shakisan aad gashay, waxba waxaan dib ka caddaaday adiga kuma anfacayaan. Qaabkaas iyaguna u dhigaya. Qolyahan shuraaxda Tuxfaha iyo Nihaayaha iyana dariiqo kale oo saddex, qaab kale oo saddexaad masalada u suuraynaya oon intaa midna ahayn, oo iyagu waxay leeyihiin walow iqtadaa, hadduu ku xidho bikhunhaa fii dannihi, mid siduu isagu moodayo khunsaa, umaba og xaqiiqaan khunsaba maahaba, yacni khunsaba maba ahaba, waa qof nin caadi ah, laakiin isagunbaa khunse moodaya. Way kala duwan yihiin fardigii Imaamulxarameynka iyo jamaacadii la socotay iyo Tuxfaha iyo muxuu ahaaye Nihaayaha iyo halkay marayaan. Walow iqtadaa bikhunha fii dhanni, yani malihiisunbuu khunse yahay, khunsaba maaha, isagunbaa moodaya, khunsaba maba ahaba. Deetana fabaana rajulan, dib buu nin kaga caddaaday, lam yasqut alqadaa'u fi ladhari. Ilan markii uu xidhanayey de markaa qowlkooda waa mushkil, ninkan salaaddiisu horta ma guntantay adigoo khunse moodaya? Lanna waxaynu naqaanay madhabka dhannu lmukalaf waa muhim fi lcibaadaat, waxaad malaynaysaa waa muhim. Marka haddaad mubtil meeshii adigoo moodaya aad salaaddii gasho, mutalaacib baa tahay, qof ciyaarayaa tahay, qof ciyaarayaa tahay. Salaadda adigu markaa inay guntantaba ma aha. Qaabkaa iyagu u dhigeen dee siday salaaddii u guntanta ayaa ishkaal ku imanaya. Sida Imaamulxaramayn u dhigeen laftoodu waa saas oo kale. Kol hadduu og yahay qofkii inuu khunse yahay, ku nasiibso uu leeyahy waa khunse, waa qushigiisa, laakiin ku nasiibso. Hadduu ninkuu noqdana ku asaxdo, haddii kalena ku asixin. Marka xaqiiq ahaan ishkaalkaasaa jira. Ishkaalkaasi wuxuu dib ugu noqonayaa masaladeennii hore ee aynu lahayn ninku khunse kuma xidhan karo. Baa waxa iyada lafteeda ishkaal baa ku imanayo in la yidhaahdo hadduu ku xidho inay guntantay iyo in kale ma garanayno, ilan waa kan laysku haysta. Markan dambe hadduu dib ninka caddaado adigoo og inuu khunsa yahay markaad ku xidhatay ee haddana hadhow qallama lagu leeya laysku khilaafsan yahay, khilaafkaasi waa inuu keeno khilaaf asalka masalada ku jiray oo ahaa khunse haddaad ku daba xidhato Ma inagun baan garanaya inay asaxday iyo in kale, mise asalba salaadani ma asaxayso? Madhabkuna halkaa marka la marayo waxay u wada dhigayaan salaadu asalba inaan kol haddaanad qofkan garanayn wuxuu yahay, in qof lagu xulan kara uu yahay iyo in kale haddaad kala garanayn oo shakigaasi uu jiro, inaanay salaadu asalba guntamaynin. Markaa salaad aan guntamin maxaa hadhow qaleheeda la iskaga khilaafa? Marka waxay ku qurux badan tahay masaladu sidaa xaawigu u dhigay, Adracina ku raacay, iyay masaladu ku qurux badan tahay. Laakiin de saddexdaa qaabe kale loo dhigayba way jiraan. Calaa ayati xaal, Imaamu Shaafici masaladiisu masalada Imaamulxaramayn iyobay waafaqsan tahay, oo umka masalada sheekhu imaamku, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay: walow sallaa macaha khunha, hadduu gabadhii ku xidho qof khunsiya, hadduu ku xidho, eegad waynu soo sheegnay khunsuhu kuma xidhan karo gabadh, kuma xidhan karo oo ma asaxayso. Soo arki maysid? De khunsihiina wuu is ogyahay isagu wuxuu yahay, de inuu khunsihi uu is ogyahay, kama qarsoona inuu khunse yahay. Inaanu dumar ku xidhan karinna waa loo sheegay oo wuu og yahay, haddana wuu ku xidhay. Hadduu haddaba ku xidho, buu yidhi, khunsihii mushkilka ahaa gabarh hadduu ku xidho oo walam yaqdi salaatahu, salaadiisii aanu soo celin, xataa baana annahu imra'atu, ilaa uu qof dumara dib ugu caddaaday oo gabadh uu noqday, axbabtu lahu an yuciida asalaa, waxaan jecelahay inuu salaada soo celiyo. Waxasibtu, waxaan filaya, annahu laa tujzi'uhu salaatuhu, ninkaa salaadiisu in aanay asaxaynin, liannahu lam yakun xiina sallaa macaha, muu ahayn markii uu la xidhanayey, miman yajuusu lahu an ya'tama biha, ciddii ay u bannaanayd inuu gabadhan ku xidhay kamuu mid ahayn. Markaa anigu ma filayo ninkaa salaadiisu inay ansaxday oo yacni ay guntantayba. Markaa nasku waa sidaa, naska imaamku waana halkan uu adharka isagu ka cabiray, oo saddexda suuro qaabkaad u dhigtaba horta ninkan salaaddii waa lagu leeyahay, naska Imaam Shaafici marka lagu socdo. Muqaabil aladharkaasi waa qowl mukharaja buu leeyahay alimaam Almaawardi, qowl mansuusaba ma aha. Qowlkaa mukharajkaana masale inoo iman doonto, salaatulkhawfka inoogu iman doonto, ayaa laga soo takhriijiyo dadkii geedo iyo wax uun ciidan mooday habeen iyagoo meel degay uun dhir yaryar iyo wax waaba kan ciidanka idin haleelay oo habeenkii o dhan halkaa gaarhka kaga jiray, oo deetana salaatu shiddatilkhawf tukaday iyagoo gaarhka haya. Hadhow toolana waagii markuu beriyoon meeshii geedo ay uga soo baxaan, nimankaas salaaddii inay soo celiyeen ma lagu leeyay mise laguma laha, khilaaf baa inoo iman doona salaatulkhawfka. Halkaasaa laga soo takhriijiyey imaamka, halkan naskaa qura uun baa laga haya. Walow iqtadaa bikhunsa, hadduu ku xidho, fabaana rajulan lam yasqud ilqadaau, qaduhu markaa dhici maayo, ninkaa qalihii waa laga doonayaa, yani soo celintii. Kelmaddan qadaa iyo icaada kolleyda usuulka waa kala kaxeeya, oo icaadadu waa wixii mar labaad fi lwaqti la samaynayo, qadaana waa wixii khaarij alwaqti la samaynayo. Laakiin dee waxaa loo jeeda soo celin baa halkan loo jeeda, ama fi lwaqti ha dhacdo ama ha dhacdo khaarij alwaqti ha dhacde, soo celin iyuunbaa mar walba qadaagan loo jeeda. Laakiin dee ikhtisaar iyaa labadii kelmadood mid ahaan loogu gaabsaday. Wuxuu yidhi: walcadlu, kii lagu kalsoonaa ayaa awlaa ka mudan min alfaasiqi, kii markaa diinta xumaa. Walasaxu, asax waxa weeye, ana alafqaha, kii markaa fiqiga ku fiicnaa, awlaa inuu ka muday min alaqra'i, kii qur-aanka kaga fiicnaa, walawraci, kii xalaal meerashada kaga fiicnaa. Cadalkii, cadligiiyo faasiqa waa iska waadix warkoodu. Afqaha iyo aqri iyo awraca iyaga markaa awjuh baa ku sugan. Wejiga muctamadkii afqaha loogu horreysiinay. Afqaha laga hadlayaana waa fiqhu salaa, maaha buyuucdii axkaamteedii ku baas maaha. Waxa weeyaan fiqiga salaada ka ugu yaqaana ayaa ee de qaarina ah oo qiraa'adiisa ay saxan tahay iyaa imaamadii u xaqle. Weji baa wuxuu leeyahay ma inay aqra'a iyaa u xaqle, oo wuxuu ka fiirinaya xadiidkii nabiga calayhi salatu salam: ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illah, aqra'uhum likitaab illah. Marka de qiraa'adii baa xadiidku maaragtay keenay. Qoladaha hore waxay ku jawaabayaan: kaana alaqra'u fi casri asaxaabati huwa alafqah, aqru isaga afqah ahaayo, dee qaabkii qur-aanka u baran jireen baaba sidaa ahaydoo markay in qur-aana bartaanba intaasay fahmi jireen oy ku dhaqmi jireen, markaasi haddana aayadihii ka dambeeyey ay u sii gudbi jireen. Afqihi iyo awraciina iyagana khilaafkaasoo kalea ku jirayo, ma afqaha horeeya mise awraca horeeya? Qoraale awraca ayaa horeeyo, aqra'i iyo afqahiiba labadaba isagaa ka horeynaya, liannahu akramu cinda Allah buu yidhi, isaga ayaa xagga Ilaahi subxaana wa tacaala kaga karaamo badan labadanba, markaa isagaa la horreysiiyo. Laakiin de waxa weeye waxaa leeyahay maya, yaum nas baa meeshii yaalla, aqra'uhum likitaab illah, aqra'iina afqah baa laga dhex qaatay.
Oo lagana sii baxay, isaga ayaa markaa ugu horeynaya. Wuxuu yidhi: wayuqadamu, waa la horraysiinaya, alafqow baa la horraysiinaya iyo walaqraw, kii markaa Qur-aanka ku fiicnaa, cala alasani, kii markaa da'weynaa. Da'da laga hadlayaana waa inta yani islaamnimada ku da'weynaa weeye. Annasiibi, ee markaa waxa weeye nasiibka ahaa, yani nasabka fiicnaa, Qurashiga ahaa ama Haashimiga ahaa, kii Qur-aanka ka yaqaanay baa laga horraysiinaya. Hadduu doono mawlaba ha noqde, yani mid markaa lasoo maaragtay lasoo islaamiyey ama cajamiba hadduu doono ha noqdo, iyo afqahi baa ka horeynaya. Waljadiidu, jadiidku waxa weeye taqdiimu lasani cala anasiib, kii markaa islaamnimada ku horeeyey in laga hormarinayo oo maaragtay ka horeynayo kii ka nasabka fiicnaa. Maxaa yeelay nasab fiicnidii dee waa xaggii aabbayaashii, islaamnimadan lagu soo horeynayana waa maaragtay waa fadiilo markaa isaga daatadiisa ku sugan, isagaa la horreysiinaya buu jadiidku leeyahay. Qadiimku wuxuu leeyahay mee nasiibka ayaa la horreysiinayaa, oo dee qadimuu Qurayshantii, Quraysh horreysiiyadii, salaadiina way gelaysaa. Fain istawayaa buu yidhi, hadday ku sinmaan sifaadka aynu soo sheegnay, fa nadaafatu athawbi waalbadan, xaggii nadaafaddaa la eegaya, kamaradiisu ay maaragtay nadaafad badan tahay iyo jirhkiisu nadaafad badan yahay, dee salaadu ilan tahaaray u baahnayd, inuu tahaaradiina saasoo kale u ilaaliyey iyaa loo badinaya. Midda kale dee dadkii quluubtoodu iyo dadku waxay had jeer jecel qofka nadiifta ah inay ku daba tukadaan bay fadilayaan, jamcii saasuu ku badanaya. Wuxuu yidhi: wa xusnu sawt, cod wanaaggii, iyo watiibu sancati, sanca wanaaggii, iyo wanaxwuhaa, wixii lamidka ahaa ayaa iyagana la eegaya. Waa waxyaalaha had iyo jeer keensanaya in jamcu uu soo bato, ilan jamciyo bata ayaa markaa fadli ku jiraan. Wuxuu yidhi: wamustaxiqu lmanfacati bimilkin wa naxwihi awlaa, manfacada kii xaq u lahaa ee weliba ugu xaq lahaa milki, lahaansho uu markaa manfacadii leeyahay, sida inuu meesha kiraystay oo kale, wanaxwihi, ama si kaleba uu ugu xaq lahaayoo in loo icaareeyey oo kale ama looba dardaarmay. Haddii loo dardaarmay dee milkiga u gelayahay, naxwihiga markaa waa naxwulmilki, icaaradii iyay markaa noqonaysaa, ayaa awlaa ka mudan cid aan iyadu dee mutaysanin manaaficda. Oo nin guri caariye ahaan u degan markaad u timaado, dee isagii baa kaaga xaqlay inuu ku tujiyo, Qur-aanka aad ka taqaanid ba adigu. Oo waxa wey laa yaumana arajulu rajula fii sulطaanihi, fii beytihi walaa fii sulطaanihina riwaayaadka qaar bay ahayd. Fain lam yakun ahlan, haddii haddaba aanu ahalba u ahayn oo faatixadiisii aanay saxnayn, falahu taqdiimu, de isaga imaam noqon maayee, laakiin isaga ayaa magacaabaya cidda dadka tujinayso, isaga ayaa horraysiinaya ciddii markaa imaamka noqonaysay. Wuxuu yidhi: wayuqadamu, waa laga hormarin ninkii, calaa cabdihi, addoonkiisii, assaakini, ee deganaa guriga isaga idankiisa ku deganaa. De waxba waa maaragtay mustaciir unbuu iska noqonaya, bal de waxa weeye waa mustaciirkii uu kasii xaalo liitay. Addoonkiisii guri uu dejiyey, caari ahaan u dejiyey, hadduu sayidkii ugu yimaado, dee sayidkuunbaa tujinaya, addoonkiisii tujin maayo. Laa mukaatabihi fii milkihi, maya, addoonkiisii mukaatabka ahaa ee guri uu leeyahay deganaa. Addoonka mukaatabkii haddii guri isagu addoonku uu leeyahay uu degan yahay, mukaatabku de waa sidii mid ka madax bannaan sayidkiisa, waa kala madax bannaan yihiin. Markaa milkigiisa uu addoonku iska leeyahay, sayidkii hadduu ugu yimaado marti buu noqonaya. Markaa sayidkii oo martii imaam noqon maayee, mukaatabkii baa ka xaqle. Wal asaxu, asax waxa weeye taqdiimu lmuktari cala almukri, labadii guriga kala kiraystay in kii kiraystay la hormarinayo, liannahu maaliku lmanfaca, isagaa manfacada leh. Salaaduna ku tukashada meesha lagu tukanayaana waa nooc intifaac, intifaacina ninkana xaq u leh. Muqaabil asax baa wuxuu leeyahay mayana dekena waa maaliku raqaba, guriga dhan buu leeyahay. Marka ninka guriga dhan leh iyo waxa laa yaumana rajulu rajula fii beytihi, isagiibaa guriga leh. Mar hadduu isagii gurigii leeyahay, dee yaan lagu tujinin. Kan kalena wuxuu leeyahay fii beytihi, de waxa weeye lahaanshaha maanta, lahaanshaha manfacada ayaa de milkiguunbaa fii beytihi, milkigaa loo lahaa. Milkigiina maanta midna waa maaliku raqaba, midna waa maalikulmanfaca. Maalikulmanfacahana awleysano, lianna asalaata nawcu intifaacin, waa intifaac gurigii lagu intifaacayo weeyaan. Waalmuciiri cala almustaciir, kii caariyeeyey guriga iyaa ka hormaraya kii caariyeystee deganaa. Maxaa yeelay kani de mar walba inuu ka ceshado Iyuu xaq u leeyu maaragtay uu kala noqon karaa. Weji muqaabila baa jiro, maya, mustaciirku weli lagalama noqonine, intuu degan yahay ee aan lagala noqonin isagaa manaaficdii ku intifaacaya, salaadiina waa intifaace, isagoo ha horreeyay buu kaasi, laakiin waa daciif. Walwaali buu yidhi, ninkii maaragtay mas-uulka ahaa, madaxweynihii iyo barasaabkii iyo wixii lamidka ahaa, ayaa fii maxalli wilaayatihi, walwaali kii waaliga ahaa ee fii maxalli wilaayatihi joogay, meel uu meeshii mas-uuliyaddiisa hoos imanaysay, ayaa awlaa ka mudan min alafqahi, kii markaa fiqhiga badnaa, iyo walmaaliki, kii markaa maaliga ahaa, iyo walimaam raatibi. Xataa hadduu masaajidkan inoogu yimaado, isagiibaa xaq u yeelanaya inuu tujiyo. Oo waxa weeye walaa fii sultaanihi weeyaan, laa yaumana arajulu arajula fii beytihi walaa fii sultaanihi. Marka kii bara saabka ahaa si iyagiina usi kala sarreeyaan ba usi kala xaq leeyihin, isagiiba markaa u xaq yeelanaya hadduu ahal yahay. Gurigaagii hadduu kugu yimaado, isagii baa kaa xaqle. Haddii uu sidoo kale maarata idinkoo afqah iyo hayru afqah meel bannaan baa isugu timaadeen, adigaa ka faqiihsan, laakiin isaguna waa madaxdii, kii markaa madaxda ahaa baa kaa xaq yeelanaya. Maaligii gurigaaga hadduu ku waa saas oo kale, masaajidkaaga hadduu ku waa saas oo kale. Waa markaa masalada laga soo reebay qaacidadii guud ee ay odhan jireen alwilaayat alkhaasa aqwa min alwilaayat alcaama. Masaladan waa laga soo reebaya, mustathna ayay ka tahay. Faslun, fasalkan iyo fasalka dhowr fasalo ka dambeeya, labada fasale ka dambeeya, wuxuu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala shuruuddii qudwada, ku xidhashada imaamka lagu xidhanaya. Marka imaamkii mid ahal u ah inuu imaam kuu noqdo uu noqdo, toddoba shardi bay leedahay isku xidhashadu. Toddobadii shardiya ay lahayd saddex kamida iyuu fasalka kaga warramaya. Wuxuu yidhi, shardigii koowaad buu bilaabayo, waxa weeyaan waa cadamu taqadumi calayhi fi lmowqif, imaamka in aanad ka hor marin xagga istaagga oo meel meeshiisa ka horeysa xaggii qiblada inaanad ka xigsanin. Wuxuu yihi laa yataqadamu, kama hormarayo, yani yaanu ka hormari wey, waa nafyun bimacnaa annahyi. Laa yataqadamu, kama hormarayo, yaanu ka hormarin calaa imaamihi, imaamkiisa, fi lmawqifi, xagga istaagga, meesha la istaagayo. Fain taqadama, hadduu ka hormaro, batalat fi ljadiidi, jadiidku siduu yahay way buraysaa. Walaa taduru, dhib keeni mayso, musaawaatu, inuu la sinmo. Wayundabu, waxaa la sunneeya, takhalufuhu qaliilan, in yar inuu kadib dhaco. Walictibaaru, halka laga fiirinaya, bilcaqibi, kuraanta weeye. Waaya imaamkiisa ka hormari maayo, yaanu ka hormarin. Waa la isla waafaqsanya, madaahibtu soo waafaqsan tahay in aanay fiicnayn imaamka in laga hormaro, laa licudrin walaa ligayri cudur, laga hormari maayo oo xaggii qiblada laga xigsan maayo. Haddii laakiin haddaba ay dhacdo, maxay xukunku noqonaya? Waxay ku binaysmaysaa ma xaaraanba mise waa karaahiyo? Qadiimku wuxuu leeyay waa karaahiyo, in imaamka laga hormaraa waa karaahiye, xaaraan ma aha. Maalikiyaduna waa qaadatay. Jadiidku wuxuu leeyay waa xaaraan, salaadiina markaa way ku buri. Madaahibtii kalena waa qaadatay. Qadiimku markaa wuxuu ka eegay, dee wuxuu yidhi wax salaadu inay burto sheegayo nusuustii kuma hayno, haddii imaamka laga hormar salaaddaa buraysa le. Khilaafka waxa weye waa khilaafan fi lmawqif, meeshii uu istaagi lahaa meel aan ahayn buu istaagay, meeshuu istaagi lahaa meel aan ahayn buu istaagay, intaana salaaddu kuma burto. Oo ninkii xagga bidix ka istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii nebigu soo jiiday uune xaggan midig uun keenay, salaaddii inuu dib u galo dee lama amrin, markaa mushkilad ma laha. Kana markaa waa saas oo kale uuno dee meel aan halkii uu istaagi lahaa ahayn uun buu istaagay, sidaa salaadda ku buri mayso. Jadiidku laakiin calayhi jumhuur culamaa, culamaduna waa u badan yihiin, wuxuu leeyahay maya, salaaddu way ku buraysaa, waana xaaraan taqadumkaasi. Maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bi, imaam baa la yidhi waa inuu amaamaka waa kaa horeynaya, waa isagaa ku hagaya, liyu'tama bi waa lagu dayanaya. Qof aad adigiiba ka horeysana waxa wey munaafi bay u tahay ciladii dhammayd ee imaamka loo sameeyo in isaga lagu daydo, inaad ka hormartaa way waxa weeyaan way ka hor imanaysaa oo munaafi ayay u tahay. Munaafaadka iska hor imaadka ayaa iyo tanaaqudkaasi ayaa meeshan jira, la mid ma aha kii bidixda istaagay ee midigta laga doonayay wixii lamidka ahaa. Meeshan xikmaddii dhammayd ee imaamka laga lahaa iyaad ka hor timid, markaa salaaddii way buraysaa. Saasay markaa leeyihiin qoladaas jumhuurka yihi. Markaynu haddaba taa ku soconno, haddii uu markaa la sinmo dee mushkilad ma laha.
Waxaa se fiican inuu in yar si uu isu ilaaliyo, ilaan marmarba rukuucdii sujuudi markaad ka soo kacdaan baaba laga yaabaa inaad maarata dhaqdhaqaaqi isna uu dib u yar baxo, hadaad horo deetana dee salaaddii ba isaa markaa kaaga burto. Xaramka masjidka Madiine iyo halka imaamka ku beegan had iyo jeer lawxada yar bay qolyaan xaramka ku xidhi jireenoo waxaa ku qornaan jirtay: "Hunaa mawqifu limaam, laa tataqadam fatabtula salaatuka." Iminka malaha in masalada khilaaf ku jiraa loo sheegayo way ka gooyeeno waxyaalo kale. "Hunaa mawqif, laa intabih, laa tataqadam", laakiin fatabtula salaatuka haddii way ka jareen. Maalikiyadu dhan baa dee soo xajiyeyso, xaggay ka keeneen taqadumkeena salaadda ku burta bay leeyihin. Calaa kulli xaal, wuxuu leey markaa: wayundabu takhalufuhu qaliila, in yar inaad markaa ka yar dambayso iyaa fiican. Halka laga fiirinaya waa ictibaar bilcaqib, waa markii la taagan yahay. Haddii sarajoog lagu tukanayo kuraamaha la fiirinaya, haddii fadhi lagu tukanayana sintaa la fiirinaya, haddii jiif lagu tukanayana baa la jambiga dhinaca ayaa la fiirinaya loo jiifo, jambigiina markaa aanad imaamkii kaga hormarin. Cafwan, ha, caqibka waxaan ku fasiraya kuraanta soo ma? Caqib waa cidhibta, cidhibta halkan dambe. Kuraantu de waa tii sare noqonaysaa, kuraantu tii sare soo taagneed bay noqonaysaa, kacbigii bay noqonaysaa, waa cidhibti. Wuxuu yihi: walictibaaru bilcaqibi, cidhibta iyay markaa halkaa la ictibaarinaya, la eegaya, la fiirinaya ay noqonaysaa. Wuxuu yihi: wayastadiiruuna, way soo wareegayaan, fi lmasjid alxaraam, masjidulxaraamka markay joogaan safkii dee kacbadii waa lagu wareegayaa oo dhinacyo dhan baa laga joogsanaya. Xawla alkacba, kacbada hareeraheedii baa la istaagaya. Walaa yaduru, haddaba dhib keeni mayso, kownuhu kownulma'muumi, ma'muumku inuu yahay aqraba ila alkacba, kacbadii mid uga dhow imaamkii, fii gayri jihati alimaami, dhinacii imaamka haddaan uga soo maaragtay ka soo jeedin, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Wakadaa waxaa saa kuula mida low waqafaa fi lkacba, kacbada dhexdeeda hadday ku tukanayaan oo istaagaan oo wakhtalafat jihataahuma, ay laba dhinac u kala jeedsadaan. Kacbadii de way nagan aragno, masjidulxaraamkii afartii dhinac baa lagaga tukanaya. Haddaba goormaa la odhanayaa qofkani yaa imaamkii wuu ka hormarayo, salaaddiisu way ka burtay? Waa markay isku dhinac ka soo jeedaan ee uu ka hormaro. Laakiin haddaad dhinac kale ka soo jeedo, dee imaamkaad ka horaysaa curfan walaa luqatan, cidina kuma odhanayso. Imaamka waad ka soo hor jeeda, dhinacaa kalead ka soo eegaysa kacbada, 1 mitir baa idin dhexeeya adiga kacbadii, imaamkiina 5 mitir baa isaga iyo kacbadii u dhexeeya. Laa luqatan walaa curfan, sax ma aha in lagu odhanayo waar imaamkii baad ka hormartay. Dee kamaan hormarin, qibladun baan uga dhowa. Ilaan horumarku waa laba qof oo dhinac ka wada jeedaa la yidhahdaa, kana kan ka horreeya la yidhahdo. Laakiin laba iska soo hor jeeda kana kan ka horreeya lama yidhaahdo. Laba kala jeedana waa saas oo kale. Weji daciifa baa wuxuu leeyahay may yaan looga dhowaanin oo maaragtay dhinac kale baad joogtida, inta mitira imaamku u jiro adiguna markaa waxa weya intaa ugu yaraan waa inaad kacbadii aad u soo jirsatay buu leeyahay. Haddii kale waad ka horaysaa. Lakin waxa waa khilaafu luqa, luqadii baa taa keensanaynin. Haddii kacbadii la dhex joogo oo la galaba, iyadana maxaa bannaan? Inaad kala jeedsataan iyo inaad isku jeedsataan iyo inaad isla jeedsataan, intuu way bannaanta. In dhabarkiinu isu jeedo iyo in wejigiinu isu jeedo iyo inaad dhinac u wada jeedaan iyo inuu midna sidaa u jeedo, midna sidaa u jeedo, intuba way bannaan tahay. Haddaba goormaa kala horayn iyo kala dambayn la eegi? Kala horayn waxaa la eegi markaad isla jeedaan ee dhinac ka wada jeedaan. Laakiin haddii aan dhinac ka wada jeedin, wax kala horayn la yidhaahdo oo meeshaa imanaysa ma jirto. Laba sii kala jeedaa way kala horreeyaan la odhan maayo, laba isku jeedana way kala horeeyaan la odhan maayo. Saas weeyaan, saasuu ku leeyay: wakada low waqafa fi lkacbati wakhtalafat jihatahuma. Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka gelayaa markaa mawqifkii sunnaha ahaa, mawqifkii sunnaha ahaa. Wayaqifu dakaru, labkii wuxuu ka joogsan imaamka can yamiinihi, dhinaciisa midig, hadduu keligii yahay. Hadduu keligii yahay, sida axaadiista badan ba ku sugan, midigtu ka istaagi. Fain xadara aakharu, mid kale hadduu yimaado, axrama can yasaarihi, bidixdiisuu ka xidhan, sidii Jabaar bnu Sakhr radia allahu tacala canhu uu sameeyey, iyadoo nabiga dhinacna uu Jaabir kala tukanaya ayuu Jabaarna yimid, sida Saxiix Muslimka ku sugnayd, xaggan uu kaga xidhay, saasuu samayn. Uma yataqadamu alimaam, kadib buu imaamku laba tallaabo hore u qaadi, aw yataakharaani, ama iyaga ayaa dib u bixi, wa huwa afdalu, waana sida fadliga badan, waa sidii nebigu uu ku sameeyey Jaabir iyo Jabbaar radia allahu tacaala canhuma, gacmahoodii buu qabtayoo dib ayuu u kaxeeyey.
Imaamkana in xarakada iyo dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyo iyaa dee fiican oo mansibkiisa iyaa la dhowraya. Walow xadara hadday yimaadaan bilowga horeba rajulaani laba nin, aw rajulun wasabiyun ama nin iyo maaragtay ilmo yari, safaa khalfahu xagga dambe ayay bilowgaba ka bilaabayaan oo way daba istaagayaan, sidii Anas iyo radia allahu canhu iyo markaa yatiimkii ay nebiga u daba joogsadeen. Wakada mar'atun qof dumar hadday keligeed la socotaan ay la tukanaysana waa saas oo kale. Aw niswatun ama dumar badan baa yihiin, imaamkii way daba joogsanuun la safan maayaan. Wayaqifu waxaa istaagi khalfahu imaamka dabadiisa alrijaalu ragga, uma sibyaanu carruurtaa ku soo xigi, uma nisaau haddana dumarkii ayaa ku soo xigaya. Oo dee sibyaantii waa dukuuro labku had iyo jeer way ku soo xigayeen, sidii dee waqtigii nabiga alayh slat slam loo tukanayay yatiimkaa iyo dee Anasba kuwaasoo nabigii bay daba joogeen. In markaa sibyaantu ay ka dambaynayso rijaashana dee maaragtay liyalini xadiidkii uu lahaa nabigu liyalini ama liyaliyani, maaragtay riwaayadku labadu way jiraan, maaragtay nuunta nuun tawkiidkii la soo geliyo, liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, dadka markaa cuquusha leh ahlulcaqligii ha igu soo xigaan, carruurtiina ahlulcaqli ma aha. Uma aladiina yaluuna, saasuu markaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Wa taqifu waxay joogsan imaamatuhunna dumarka tii tujinaysay wastahunna, sida markaa saxaabiyaadkiiba ridwaan ullahi calayhina laga wariyay, Caaisha radi allah iyo Umu Salamaba markay imaam noqdaan labaduba waxay joogsan jireen bartamaha safkooda. Waa saas marka intaas wey mawqifkii sunnaha ah. Waxaasoo dhan waa sunna. Haddii la khilaafo waxba salaaddii ku buri mayso, dumarkii ay imaamkii ku soo xigaan, carruurtiina ku sii xigaan, raggiina u dambeeyaan, ama raggii iyo dumarkii maaragtay saf wada galaanba, sida marka qaarkood ee xaramka ka dhacda. Haddii aan de markaa jirkoodii wixii istaabanin waxba markaa salaadii buri maysa, laakiin wax karaahiya ah oo aan fiicnayn baa dhacay. Waa saas wey. Wuxuu yidhi dabcan waxaana loo daliishanaya xadiidkii markii Anas muxuu ahaa Ibn Cabaas iyo Jaabir iyo inta way ka dhacday inay xagga bidix nabiga kaga xidheen, u soo weeciyey inuu midigtii un keenay. Hadday markaa salaaddu aanay guntamayn dee inay markaa soo celiyaan baa la fari lahaa. Wuxuu yidhi wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa wuquufu lma'muum, kii ma'muumka ahaa inuu istaago fardan xaal uu yahay. Waxaa la karaahiyeystaa ma'muumkii inuu istaago fardan kelidii, saf inuu noqdo waa la karaahiyeystaa. Bal yadkhulu safa, safka ayuu soo gelaya in wajada sacatan meel hadduu ka helo, wa ilaa haddii kale falyajura shaksan qof ha soo jiido bacda alixraam markuu xidho, waliyusaacidu ha caawiyo almajruuru kaa la soo jiiday. Waaya qof inuu keligii saf noqdo waa karaahiyo. Maxaa yeelay nabigu alayhi salaatu wasalam wuxuu laa salaata limunfaridin khalfa asaf, qof keligii safka dabadeed salaad maarata safka dabadeed ku tukanaya salaad ma laha. Ninkii uu arkay maarata keligii tukanaya istaqbil salaatak fa innahu laa salaata limunfaridin, salaaddii ku soo celi, salaad laguma laha qof keligii tukanaya. Laakiin waa karaahiye uune, ma aha inay salaaddii markaa burayso. Laa salaatadani ay wax weeyaan waa salaad dhammaystiran weey, laakiin salaaddii waa ansax. Maxaa yeelay dee nebigu alayh salatu wasalam maarata xadiisku waaba saxiixba, markii uu ninka arkay keligii tukanayay, markii salaadda ka baxay arkay nin keligii markaa safka ku tukanayay, markaa dee salaaddii qaybo u harsanayd safka dabadii buu keligii ku tukanayay, wuu soo dhaqaaqay nebiga, wuu dul yimid, wuu sugayay intuu salaaddii ka baxayay. Haddaan markaa ninkani salaad ku jirin dee muu sugeen intaas wuxuu odhan lahaa uu salaadda ku celi, laakiin waa la sugay. Markii markaa waxa weeyaan salaadiisii dhamaystay yaa la yidhi istaqbil salaataka fa innahu laa salaata limunfaridin khalfa saf. Lagu jawaabi maayo xadiidkii almusii fii salaatihi, kaaba nebigu wuu sugayey tumaaniyadiina uu ka tegayey, salaadiisu ansax maa. Waxaan leenahay kaa intuu u imanayu nebigu sugayey, intuu dul dhaqaaqay muu dul tegine, intuu u imanayo nebiga calayhi salatu in waxii loogu sheegay bay u eg tahay markaa uu imanaya, ama de markuu baxo inuu u yeedhuu rabay, laakiin kan waa dul tegey nebigu intuu dhaqaaqay ayuu dul tegey. Muxuu ka dul taagan yahay ninka haddaanu salaadba ku jirin? Kan kale laakiin intuu imanayuu sugay nabigu calayhi salaatu wasalam. Waxaa kaloo tusinaya walcajuuzu min khalfin xadiidkii Anas, islaantii xagga dambe ku tukanaysay buu weyn maaragtay nala tukanaysay. Haddii de marka arrintan ay xaaraan tahay, jamaacaduna dumarkii waa u sunna, waxa ugu fogaa la odhan karaa waa sunne. Arrin xaaraana in loogu dhaco sunno daraaddeed cudurdaar bay leedahay. Cudurdaarku maaragtay ma xaaraan buu qofkii u banaynaya cudurdaarku sunno daraaddeed? Laa yutraku alfardu ligayri fardi, wixii faral faral unbaa looga tagaa. Laakiin wax markaa waxa weeyaan xaaraan ahaa inuu u banaanaado si sunno loo maaragtay taxsiiliyo, taasina de waxa weeyaan qawaaciddii shareecada ma aha. Wuxuu yidhi qof buu haddaba soo jiidan hadduu meel waada uu galo inuu qof soo jiito, yani markaa de uu taabanaya si markaa qofkaasi u soo raaco, inuu isaguna soo raaco iyaa iska fiican baa. Laakiin waa markuu xidho, markuu isagii xidho bacda alixraam, isaga horta salaaddii xidhanaya, markuu xidho iyuu qof taabanaya. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa kii aad taabatay ee adiga ku caawinayay inaad isagii maxduurka ku riddo ood isagii munfarid khalfa saf ka dhigto. Marka horta adigu sii gal salaada, Deetana markuu isagu dib u soo baxo, dee markaa isagii markaa oo iyo adigii aad safu toos u wada noqotaan. Xadiid markaa sanad ahaan dacfi ku sugan yahay iyo markaa jariga iyo soo jiidadkaasi ku soo arooray. Wuxuu yidhi wayushtarau cilmuhu biintiqaalaati alimaam. Waa shardigii labaad. Shardigii kood baan halkaa kaga baxnay oo cadamu taqadumi calayhi fi lmowqif, mowqifka inaan imaamka laga hormarina. Shardiga labaad waa maxay? Alcilmu biintiqaalaati alimaam, waa in aad og tahay imaamkaagu gadgadoonkiisa iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Maxaad ku ogaanaysaa? Bian yaraahu, inuu arkayo imaamkii uu arkaya, aw bacda safin, ama safuuftii ka dambeysay wax ka mid uu arkaya, aw ama intaa midbaba jire yasmacahu, imaamka laftiisiibuu maqlaya, aw ama imaamkiiba ma maqlaye, mubaligan, mid ka dambeeyo oo dadka sii gaadhsiinaya ayuu maqlayaa. Markaa labadaa ariiqba, ariiqu samaac iyo ariiqu ru'ya, intaasiba way ku iman kartaa. Waxaa kale oo dhici kara dee markaa darda inuu ku dhinac tukanayaba, hadduu asab uu indhala yahay, waa inuu dhagala yahay, laakiin dee imaamkii iyo isagii baa isku ag xidhan. Markaa dee wuu markaa jirkiisii uu derdereemaya kolba siduu xaaladda uu ku sugan yahay oo dareenkaasuu kula socda, iyadana dee waa og yahay. Marka cilmigaas isagana halkee laga qaatay? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, dee wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Itimaamkii ma xasilayo cilmi la'aan. Marka in cilmigii lagama maarmaan uu yahay si itimaamkii u ansaxo ayaa markaa meesha laga qaatay. Taasina waa shardigaasoo isagu waa dhan yahay. Shardiga saddexaad, waidaa jamacahumaa masjidun saxa aliqtidaau wain bacudat ilmasaafatu waxaalat abniyatu. Waxaa ka bilaabmaya halkan shardigii saddexaad oo waxaa la yidhahdaa alijtimaacu fii makaan, waa in isku meel la joogo. Waxaa shardiga markii la isku xidhanayo in isku meel la joogo. Maxaa yeelay salaadan waxaa salaatuljamaaca baa la yidhahdaa. Jamaacaduna sideed luqaa waaba ijtimaaci weeyi, isku imaatinkii weeyi. Marka waa inay dadkani isla joogaan, markaasumay salaatuljamaca salaadoodu noqon karta. Maxaa meesha ku baxay marka? TV baan ku daba xidhanayaa iyo halkaasaan ka daawanaya kala socdaa iyo mar haddaydan meel wada joogin, shardi shuruuduliqtidaagiya iyaa maqanoo salaadiinu salaatuljamaaca maba noqon karto, liannakumaa hayru mujtamicayni, dad isu yimidba ma tihidin, marka salaaddiina asixi mayso. Haddaba ijtimaaci siduu ku xasilaya? Afar suuro iyuu yeelanaya. Suurada koowaad wuxuu yidhi waidaa jamacahumaa masjidun, masjid haddii uu kulmiyo oo masjid ay isugu yimaadaan, saxa aliqtidaau, ku xidhashada imaamka lagu xidhay way asixi, wain bacudat ilmasaafatu, masaafadu haba fogaato, waxaalat abniyatu, dhismayaal haba kala dhex galaan. Saas weeye. Labada qof meesha isku keenaysa hadday masjid tahay, hal masjid hadday isugu yimaadeen, hal masjid maxaa noqonaya? Hal masjid waxaa noqonaya dee kaa inagu ku jirno oo kale, masaajidadii isku xidhxidhnayd haddii albaabadoodu isku furfuran yihiin baa la yidhi, masaajidda isku wada ag samaysan haddii albaabadooda isku furfuran yihiin oo la isu gelgeli karayo, waa hal masjidu, hal masjid un bay noqonayaan. Laakiin wixii kala awdin ee aan la isu geli karin hal masjid maaha kuwaasi. Haddaba wixii masjid keliya ah haba la kala fogaaday, waxa weeya salaaddii waa asaxaysa. Dhowr kilomitr hadday udhaxayso, masaajid weyn oo 5 kilomitira, hadduu imaamkii safka u horreeye joogo, inta udhaxaysaana ay bannaan tahay, ma'muumkiina uu safka u dambeeye istaago, mikrofoonkuna halkaa uu maarata ka gaadhsiinayo takbiiraadka iyo intiqaalaadkii, oo halkaa uu kaga xidho, way ansaxaysaa salaadu, wax mushkilada ma laha. Liannahumaa jamacahumaa makaanu, makaan baa jamciyey, fahuma mujtamicaani weeyaan, waa dad isu yimid. Hadday doonaan dhismayaal ha u dhexeeyaan, dhismayaashaasi waa dhismayaal aan musmat ahayn. Dhismihii hadduu yahay dhisme aan meelba albaabbo ku lahayn, dee waxay noqonaya markaa laba masjid bay kala noqonayaan. Laakiin dhisme haba jire, dhismahaasi waa inuu albaab leeyahay, albaabkaas hadduu doono haba xidhnaado, hadduu doono haba xidhnaado. Marka imika marka masaajidka dumarka la dhisayo oo kale, masaajidkii dumarka, masaajidkii lagu dhinac qabanayo, waxa daruuriya in albaab uu leeyahay oo xaggan ragga looga geli karaya ama iyaga ay soo geli karayaan, waa laga maarmaan. Haddii laakiin la banado oo gidaar lagu banado, waxay noqonayaan laba masjid bay kala noqonayaan, waayo waa meel aan laysagaba gudbi, in laysaga gudbo aan looguma talagelin. Wax in laysaga gudbo aan loogu talagelin hal masjid ma noqonayo. Dabaqyadii kala sarreeyey iyagu waa caadi, waxa uu shardiya meel laga soo dhaadhici karaya inay jirto. Hadday doonto qiblada baa laga jeesto marka lasoo dhaadhacayo, iyaduna waa saas. Wuxuu yidhi wax kale markaa eegi mayno, wain bacudat ilmasaafa, kilomitirada eegi mayno, waxaalat abniya, dhismayaal inay udhexeeyaan eegi mayno, lakin dhismayaasha waxaynu nidhi waxaa shardiya in albaab laga helayo, haba xidhnaadee. Waaya.
Wuxuu yidhi walow kaanaa bifadayn, suuradii xaaladda labaad hadday bannaan joogaan, waa xaalad labaad, laba bannaan jooga markay isku xidhanayaan, iyada maxaa shardiga? Shurida waxaa la shardiya anlaa yaziida maa baynahuma, inta udhaxaysa inaanay ka badnayn calaa 300 diraacin taqriiban, 300 oo dhudhun taqriib ahaan, waa soo waa dhadhaweyn, hadday wax yar ku biiraan mushkilad male weyn. Wa qiila taxdiidan, qiil baa le may halkaa lama dhaafi karo, waa xad. Laakiin waxaa la yidhi taxdiidku dee shareecu u baahan yahay, nas buu u baahan yahay, nasna ma hayno. Mar haddaan nas la haynin, meeshan Imaamu Shaafici masaladu curfiga ku dhisan tahay, waa in labada qof ay isku dhow yihiin. Xaqiiqahaan shardigu waa maxay? Walow kaana bifadaa'il shurita an yataqaarabaa wey. Shardigu waxa weeye inay isu dhowaadaan, liyajmacahumaa makaanun, si hal meel ay u jamciso. Haddaba way isku dhow yihiintii waa curfi, laakiin haddana imaamku inoo soo dhoweeyey sidii markii aynu xarakada badani salaadda way jabisaa lahaayeenba, goormay badanaysaa? Waa bilcurfi, laakiin curfigii waxoogaa dhadhaweyn bay dadka u baahan yihiin, alaaa khatawaat iyo alaaa darabaat iyo wixii lamidkaa waa tii layna yidhi. Halkanna labadii qof goormaa la odhanayaa way isku dhow yihiin? Dee Imaam Shaafici ahlu luqihiya oo waktiga markaa labada qof way isku dhow yihiin la odhanayo, wuxuu ku xisaabay ilaa 300 oo dhudhun ayuu yidhi, ilaa 300 oo dhudhun. Marka diraaca haddaynu ku xambaarno diraacu laadami, waa sida ay fuqahadeen inta badan ay markaa yidhaahdaan diraacu laadami, haddaynu idhahno diraacu laadami waa laba taako oo yani waxa wey waa 40 centimeter, 40 centimeter. Marka 40kii markaad ku dhufato saddexdii boqol, 120 baa kuu soo baxay, 120 mitir inaanay markaa in ka badan aanay isku jirin. Haddii diraacu najaarkii la qaatay 48 buu noqonayaayo, ilaa 24 mitir oo kale iyaa kusii biiray, oo markaa 144 centimeter iyay noqonaysa. Calaa kulli xaal waa in labadii qof isu dhow yihiin, intaa masaafo ka fog aanay isku jirin. Waaya waxaa laga hadlayaana waa labadii qofee cidi aanay u dhaxayn, imaamkii iyo ma'muum keliya weeyaan maalan, cid kale oo udhaxaysaa ma jirto. Masaafadu waa inaan intaa dhaxay. Ama haddii ay laakiin saf tahay, imaamkii saf baa ku xiga, kaana mid kalea ku xiga, kaana mid kalea ku xiga, kaana mid kalea ku xiga, meeshuna waa bannaan, 2 kilomitir bay sidaa u socdeen, taasi waa caadi. Laba safoo kastaba waxaa la eegaya sida noo soo socota inta udhaxaysa. Waa kana wuxuu ku yidhi fa in talaaxaqa, hadday isdaba joogaan shaksaani laba qof, aw safaani ama laba saf, uctubirat almasaafatu bayna alakhiiri walawali, safka dambe iyo safka hore ee yani isaga ka horeeya iyuunbaa masaafada udhaxaysa la eegaya. Laba saf oo kasta waa inaanay 300 oo diraac wax ka badan aanay u dhaxaynin. Sidoo kale qofka midig iyo bidix kaga soo xidhanaya waa saas oo kale, midig iyo bidix cidda kaga soo xidhanaysana iyagana 300 oo diraac wax ka badan waa inaanu xaggaa ka xigin, xaggana waa saas oo kale. Wasawaan waxaa isku mid alfadaau lmamluuku, bannaankii cidi lahayd, iyo walwaqf kii waqafka ahaa, walmubacadu iyo kii isku jirka ahaa ee qaybtiina waqafka ahayd, qaybtiina ay ahayd mamluuga ama de mawaadkaba ay ahayd. Oo la odhan maayo mar hadduu kani meel waqafa joogo, kana meel milkiya joogo, laba meelood bay kala joogaan. Mar hadday bannaan tahay waxba waa isku hal meelo, bannaanku waa hal meel, laba meelood ma noqonayo. Bannaanka inuu isku dhowaado unbaa shardiga. Walaa yaduru dhib keeni maayo ashaaricu lmatruuq, waddadii la marayay, wadda la maraya inay udhaxayso oo hay weeye oo baabuurtii isaga gooshayso, mushkilad mala. Wanahru lmuxwiju ilaa sibaaxa, webi inuu dhexdooda qulqulayo oo aan laga gudbi karayn, dabaal in lagaga gudbo waayo, si kale aan loo gudbi karayn, isaguna dhib ma keenayo. Cala asaxiixi fi lmas'alatayni wey, labada masaleba markaynu sida saxiixa ku soconno oo wejibaa labadaba leh, waddo la marayo waxa weeyaan way kala goynaysaa labadii qof oo meel ma wada joogaan. Webigaa dabaal mooye si kale aan laga gudbi karayn, labadii qof uu kala goynaya, laba qof oo isku meel jooga ma noqonayaan. Muctamadku wuxuu leeyahay soo iskuma dhowa labada qof kale hadday isku dhow yihiin, wax maaragtay taagan oo meeshii laga sameeyey oo kala teedayaana aanu jirin, maaragtay khalqigaa Ilaahay inuu yahay wixii Ilaahay dhigay uuna meesha u dhexeeya abniye iyo waxyaala aanay ahayn. Haddii doonto buuro iyo taagagbaha jiraan, xataa taaggii buurta haynama dhibayo. Waxaynu iska ilaalina waa dhismihii wixii maaragtay bani aadamku uu soo kordhiyey ee meesha uu ku kala qaybiyey. Ama waxaan Ilaahay uu sameeyey makaanka ma kala qaybinayo. Marka ariiqan iyo webiga iyo talkii iyo buurtii iyo taaggii yaraa iyo wixii iyo waxaasoo dhami dhibaato ma keenayaan. Wuxuu yidhi fain kaanaa fii binaain, waa suuraddii saddexaad. Suuradda saddexaad hadday laba dhisme ku kala jiraan, labada dhisme maxay kala noqonayaan? Masjid iyo guri, ama guri iyo guri, saasoo kale hadday laba dhisme ku kala jiraan. Deetana muxuu ku tusaaleeyey isagu? Ka saxnin wa sufatin, Labadii dhismo waxaa kala noqonaya, midna daaraduu joogaa, midna berendaha. Saxnigu waa guriga daaradiisan qolalkii dhinacyada ka soo eegayaan, sufaduna waa meeshan hadhaysanee gurigii uun ka midkaa, laakiin dee dhinaca kale ah, iyado banaankii eegeysay barandaha. Midi markaa qaybtaa sufada ah buu joogaa, midna wuxuu joogaa saxnigii oo gudaha ah buu joogaa. Markaa dee daaradiiya dee laba dhisme dad ku kala jiray noqonayaan. Aw beytin, ama saxni iyo beyt, midna daaraduu joogaa, midna qol buu ku jiraa oo beytkiiya. Fa ariiqaani, halkaa labadan qof ama goormaa laysku xidhan karaa? Laba ariiq oo ariiqu lmaraawisa ama khuraasaaniyiintii iyo ariiqu lciraaqiyiin ama albaqdaadiyiin ayay kala noqonayaan. Haddaba wuxuu yihi asaxuhumaa, waa Raafici, labada ariiqotooda xoogga badani waxa weeye waa waxa halkan lagu ballaarin doono. Waa maxay? In kaana binaau lma'muumi yamiinan aw shimaalan, dhiska ma'muumku ku jira hadduu bidix iyo midig mid ahaan xigo, wajaba waxa waajibi itisaalu safin, saf inuu ka soo xidhiidho, min axadilbinaa'ayni, labada dhisme mid ahaan, bilaakhari, ka kalena uu soo galo. Walaa taduru, dhib keeni mayso, furjatun, bannaan yar oo laa tasacu waaqifan, qof aanu geli karin, fil asaxi, asax siduu yahay. Wain kaana, haddiise uu yahay, khalfa binaa'i limaami, dhiska ma'muumku mid dhiska imaamka ka dambeeya hadduu yahay, fa saxiixu, saxiix waxa weeye sixatulqudwati, qudwadii iyo ku-xidhashadii inay asixi, bisharti anlaa yakuuna, iyadoo la shardiya inaanay u dhaxaynin, bayna safayni, labada saf, waa labadee, ka u dambeeya maaragtay safka binaha imaamka iyo ka u soo horreeya safka binaha ma'muumka, in aanay u dhaxaynin akaru min alaaati adrucin, 3 dhudhun wax ka badan. Labada ariiq, ariiqa hore waatuu Raafici rajaxayo, Nawina dhinaca kalu mari doonaaye, waxa weeye waa maraawisadii ama maaragtay nimankii la odhan jiray khuraasaaniyiintii. Waxay leeyihiin laba xaalo mid weeyi: in labada dhisme ay isdhinac yaallaan iyo inay kala dambeeyaan oo dee kii imaamku uu horeeyo, ila hadduu cagsiga tahay suuragalba maaha. Hadday isdhinac yaallaan, dee ma'muumkii ama bidix buu ka xigaa imaamka ama midig buu ka xigaa, soo ma? Waa saasuun de. Hadday sidaa tahay, waxay leeyihiin waa la isugu waafaqsay itisaalu sufuuf. Eeg, alijtimaac fii makaanka laguu sheegayo, madaahibta qaar waxay ka cabiraan itisaalu sufuuf, kutubteena qaarkoodna way ka cabiraan, waa isku midu. Itisaalu sufuuf baa jamaacada u shardiya, sufuuftii inay xidhiidhsan tahay. Sufuuftii say ku xidhiidhsan tahay markaa Shaafici markay isku dhow yihin way xidhiidhsan tahay buu ku leeyahay. 300 ee diraac, qofka halkaa taagan ka halkaa taagan, itisaalu sufuuf baa ka dhexeeya. Haddaba labadan dhisme bay yidhahdeen itisaalu sufuuf baa shardi. Itisaalu sufuufki waa maxay? Waa in saf intuu ka soo baxo labadii mid ahaan kii kala soo galo. Labadii de inta badan wuxuu ka soo baxayaana waxay noqonaysaa xaggana laga bilaabaya imaamke, kii imaamka in saf intuu ka baxo uu kii ma'muumiinta galo, kii kale dhismihii kale, deetana safkaa iyo wixii ka dambeeya iyo salaaddu u asaxaysa, safkaa iyo wixii ka dambeeya iyo salaadoodu asaxaysaa bay leeyihin, oo itisaalu sufuuf baa shardiya. Marka itisaalu sufuufki waa maxay? Waa in dhismahaa safkii ka jiray uu kan kale soo galo. De waayo markii la soo gelayo mararka qaarkood catabad yar iyo albaabkan laga soo gudbayo, catabad yar iyo waxbaa jirayo, meelaha qaarkood oo istaaggeedu adkaanayaba baa jirta oo maaragtay aan la geli. Waxay leeyihin marka halkaasi hadda meel qof qaada haddaanay ahayn, meeshaa la isaga gudbayaa, meel qof qaada haddaanay ahayn waa caadi, laakiin meel qof qaada hadday tahay waa catabad looga baydhay, qofna ay qaadi karto, itisaalu sufuuf ma jira, inqitaac baa dhacay. Halkaa markaad albaabkii ka baxayso waxaa la doonayaa in safkii kale uu toos ku xidhiidhsan yahay oo labadii ay isku xidhiidhsan yihiin, intaa yare furjadaa yare aan qof geli karayn iyuun baa la saamaxayaa buu leeyay. Weliba asaxaa iyaga laftooda asaxoodaa leh, muqaabil asaxoodaa jiroo leh, haddaan sidaa la isugu wada xidhiidhsanayn oo in yaroo markaa waxa weeyaan ay jirto, itisaal sufuufki meeshuu ka baxay. Kaasi waa qodob. Haddii ay kala dambeeyaanna bay leeyihiin, dee safa soo baxday suuragal maaha, oo labadii dhisme markaa ilan safka ilan saa u socon maayaan, suufta ilan waa sidane. Haddaba waxay yidhahdeen markaana dhismahan imaamku ku jiro safka u dambeeya iyo dhismaha kale safka u soo horeeya inta u dhaxaysa waa inay tahay intii labada saf u dhaxayn jirtay. Inta labada saf u dhaxayn jirtayna maxay ahayd? Dee waa 3 diraac, waa mitir iyo barhka, saddexdaa diraac wey. Markaa saddexdii diraac hadday u dhaxayso itisaalu sufuuf baa jira. Dabcan maxaana shardi noqonaya? Dee xaa'il la'aan iyo waxyaalaha soo socda. Waa in qoladaasi safkoodani waa inay albaab ku beegan yihiin, albaabkaasi waa inuu ballaqan yahay, waa in ay ma'muumiintii arkayaan, waa saas wey. Deetana Kaa markaa ku soo beegan wixii midig iyo bidix ka xiga iyo wixii ka dambeeya ayay u asaxaysa. Kaasi waa ariiq. Wuxuu yidhi waariiqu thaani, ariiqa labaad wuxuu leeyahy laa yushtaradu, war la shardihi maayo, ila alqurbu, isu dhowaansho mooyaane. Isu dhowaanshona muxuu ahaa? 300 diraac. Kalfadaa'i, wuxuu la mid yahay uun labadii qof ee bannaanka joogay. Waayahay, in lam yakun xaa'ilun, tani markaa labadii qoloba way u ooleysa. In lam yakun xaa'ilun waa haddii aanu jirin mar walba labada qoloba, waa haddii aanu jirin wax kala teeday oo gidaar waa inaanay ku gudbanayn. Qoladii haba dhowaatee, haddii ay gidaar ku gudban yihiin oo xagga dambe un ay inaga maarata gidaarkan ay dhinaca she ka joogaan, dee waxba asixi maayaan. Maxaa yeelay dee isku meelba lama joogo, gidaarkaa musmadkee awdan ee in maarata laysa gudbo aan loogu talagelin iyaa kala saaray. In lam yakun xaa'il aw xaala baabun naafidun. Cibaarada imaamka waxbaa ka yarsiya, markaa waxbay ku yar hagaajiyaan. Aw xaala maa fiihi baabun naafidun buu shaarixu halkan qadaraya, ama uu kala teedo wax albaablihi. Marka eeg, aw xaala ama uu kala teeday buu yidhi baabun albaab. Albaabku ma kala teedaye, albaabku wuu isu furayaaye, gidaar baa kala teeday, laakiin wa fiihi baabun naafidu weeyaan. Marka dee hadduu halkaa aw xaala wa fiihi un hadduu odhan lahaa, xaala jidaarkii inuu celin lahaa, wa fiihi baabun naafidun caadi baan. Aw xaala ama uu kala teeday, maa waxbaa kala teeday, waxaasoo fiihi baabun naafidu, albaab gudbayaa uu ku samaysay ka jiro. Marka waa maxay? Qoladii horena dee safkii ayay u eegayaan, safkii waa inuu albaab leeyahay uu ka soo gudbi karo. Qoladan kalena waxay leeyihiin war ama dhinacana xigo ama xaggaa xigo ama ha ka sarreeyo, oo laba dhismoo kala sarreeyaba hadday doonaan ha noqdaan. Ilaan dariiqada hore markaynu ku soconno jihaadkii waxay noqonayaan aljihaat sit, jihaadkii lixda ahaa, oo maxay noqon? Kala xag hore iyo xag dambe, midig iyo bidix, kor iyo hoos. Marka iyagu korna ma ogola, kor iyo hoos ma ogola, qibladana dee cidiba ma ogolayn, imaamkiina cidi ka hormarta cidiba ma ogolayn. Marka iyagu waxa u soo haray midig iyo bidix iyo xagga dambe. Xagga sarena ma ogola, xagga hoosena ma ogola. Ilaan itisaalu sufuufkan ka suuragal ahayn, itisaalu sufuufkii iyaan xaggii sare iyo xaggii hoose ka suuragal ahayn. Iyagu saddexdaas bay dariiqadii hore ogolaayeen. Dariiqadani lixdii jiho tii horubaad iska reebaysa, shantii jihee kale maxay ku leeyihiin? Mitirkubaad u qaadanaysa, mitirka iyuunbaad qaadanaysa. Waxaa kale oo shardiya in aan de gidaar jirin, ama gidaarkii ha jire albaab laysaga gudbi karayaa waa inuu ku samaysan yahay. Deetana markaa halkaa albaabkaa iyay dee ka bilaabanayaan salaadda iyo wixii ka dambeeya. Jimcahoo kale waxaad arkaysaa halka hore iskaga beegan yihin, haddaba dad meel aan daaqad ba xataa ahayn oo dee qiilkeeduba uu liito ayay iskaga beegayan oo safkii ka bilaabaya. Markaa sax noqon mayso, waa inay ka bilaabaan halka albaabka ku beegan iyo wixii ka dambeeya. Qolada dambe gidaarka ku beegan mushkilad male, kuwana u shafaaco qaaday. Haddaba wuxuu yidhi in lam yakun xaa'ilun aw xaala wa fiihi baabu naafidu. Fain xaala, hadduu kala mancinayo, hadduu kala teeday, maa yamnacu lmuruura, wax isu gudub diidaya, la ru'yata, is arag aan diiday, gidaar muraayada oo kale, gidaar muraayada yaa kala teeday ama daaqad furan, waa laysu muuqdaa laakiin laysuma gudbi karo. Fa wajhaani buu yidhi, laba weji baa meeshaa jira, wuu kala rajaxin. Waxa waa meeshan iyo baabu nafaqaat ama kitaabu nafaqaat meel ku jirta ayuu wajhaanidaa uun iska yidhi. Kitaabulxaj meel ku jirtana alqawlaani buu ina odhan doonaa. Laakiin imika tanna masalada tarjiixeedu wuu inoo soo socdaa oo halkan hoose ayuu ku iman doonaa. Taa alqawlaanida xajkana iyada tarjiixeedu ficlan ma jiro, waayo laba qowl hore usoo sheegay wey, laakiin tarjiixu kala duwan yahay. Taa kale baabunafaqaadna waxba buu rajaxay, laakiin kitaabka intiisa kale masale aan rajaxnayn male, masale walba wuu ku kala rajaxaya aqwaashii awjuuda ku jira. Halkan iminka fawajhaani buu ina yidhi laba weji baa jira, laakiin keebaa rajaxan inoomuu sheegin, lakin xagga dambe way inoo soo socota, wuu inoo sheegi doonaa. Asaxuna waxa weeyaan inaani ansaxayn, ansax ma aha. Daaqadda qolada kaga xidhatay ee imaamka daaqadiisa ku beegan ama gidaar kale guri kale ha ku jiraan ama banaanka way inoo soo socotaa, waa lamid uune. Waxa weeye ansixi maysa salaadoodu, maxaa yeele laba meelood baa la kala joogaa, mar haddaan laysu gudbi karaynin, meel laysaga gudbi kara ma joogaan.
Waayahay, cagsiguna waa la mid. Fain xaala maa yamnacu lmuruura la ru'yata buu yidhi, soo maha? Maxaa kaloo cagsigeeduna muxuu noqonayaa? Maa yamnacu ru'yata lalmuruura. Iyada tarjiixeedu inoo keeni doona, waa isku tarjiix labada masalo. Wuxuu yidhi aw jidaarun, wain xaala jidaarun, hadduu gidaar meesha xidhan yahay oon albaaba jirin, batalat biitifaaqi ariiqayn. Labada ariiqba waxay isku waafaqsan yihiin taasi. Labada saf hadday doonaan saddex maaragtay dhudhumbaha ha udhaxeeyaane, salaada isku xidhasho ma ansaxayso. Isku xidhasho meesha ansaxaysa ma jirto oo dee meelba lama wada joogo. Qultu, waxaan ihi Imaam Nawawi, alariiqu athaani, ariiqan labaad ee Ciraaqiyiinta ayaa asaxu, xoog badan. Maxaa yeelay imaamka hadalkiisii dee 300 ee diraac wuu sheegay, laakiin hawlahan kale muu gelin. Markaa iyada ayaa sixo badanoo mar haddii laysu dhow yahay, laysuna bannaan yahay in meel la wada joogo ayaa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi waidaa saxa iqtidaa'uhu, markii iqtidihii ku xidhashada uga asaxdo fii binaa'in aakhara, dhismo kale qofkii ku jiray markay iqtidihii u asaxo ama bannaanba iqtidihii markuu uga asaxo, saxa iqtidaa'u man khalfahu, cidda ka dambaysay gidaarba ha ku beegnaatee iyaduna wuu ansaxaya. Wain xaala, haba kala teedo oo maarata kaa kale ha ku gudbanaado, jidaarun gidaar baynahu wa bayna alimaam, isaga iyo imaamka iyo dadkii daba joogay gidaarba ha u dhaxeeye, kan isaga ka horreeya meel la joogo ee ka horreeya ee albaabka ku beegan iyaa isaga u shafaaco qaaday. Oo mar haddii waxa wey iqtidii halkaa uu ka asaxay, wixii ka dambeeyeyna kanunbay eeganayaano iyaduna way u asaxaysaa, oo waxaa sugnaatay meeshii inay halkan ka tirsan tahay. Ciddii midig iyo bidix ka xigtana waa saas oo kale, oo qoladan dambe ee dhismaha dambe ku jirta hal mid markuu kusoo beegan yahay albaabkii oo dadkii uu arkayo, isagii way u asaxaysaa, iqtidii wuu asaxaya, midigtiisi iyo bidixdiisina wuu asaxaya, gadaashiisina wuu asaxaya. Kuwo ka horeeyo iyagu aan albaab ku beegnayn ayuun baanay u asaxay. Wuxuu yidhi walow waqafa, hadduu istaago, fii culwin, meel sare, wa imaamuhu, imaamkiisuna, fii suflin, meel hoose, aw cagsi, ama cagsi ay noqoto oo imaamkii uu sarreeyo ma'muumkiina uu hooseeyo, shurida, waxaa la shardi, muxaadaatu bacdi badanihi bacda badanihi, jidhkiisa meel kamidihii jidhkiisa meel kamida inay ku aadan tahay. Intani waxay la socotaa dariiqadii Khuraasaaniyiinta ama Maraawisada. Markaa de mar hadduu sidan kale inuu ama halkeedii hore ku sheegayahay ama uu iska gooyo, oo waa dariiqadii daciifka ahayd bay la socotaa, isagu soo daciifiyey. Waynagii lahayn iyagu xaggan sarena ma ogola, xagga hoosena ma ogola. Xaalad bay asixi kartaa bay leeyihiinoo waa haddii aan toos loo kala baxsanayn ee qayb la yskaga aadan yahay. Way yar sarreeyaan, laakiin meelaha madaxay kaaga beegan yihin, kaama wada sarreeyaan. Waa la fahmay, soo maha? Maaha inay ku dul joogaan oo kugu soo dul dhacayaan haddii gidaarka laga gooyo, sida dadka qaarkood ay laga yaaba inay cibaarada u fahmaan. Maaha sidaa. Waxa weeye waa inaanay kaa wada baxsanayn. Adigii halkan aad joogtaa, halkaasaad ku aadan tahay, iyagii ha sarreeyaanbe, waa inay meelahaa saasoo kale yihiin. Marka maxay isku aadan? Madaxaagii iyo lugahooda, cagahooda, saasoo kale. Waa inaydaan toos u kala baxsanayn bay. Markaas itisaalu sufuufki ila waxay raadsanayaan nimankani itisaalu sufuufkii qaabkii ay u shardiyeen bay raadinayaan. Marka waxay leeyihiin haddii la isku aadan yaho, aan la kala xoog loo maarata, aan la kala wada baxsanayn, weli meel baa la wada itisaalu sufuuf baa jira. Laakiin haddii la kala baxo oo dabaq laba iyo dabaq hoose la kala noqdo oo la ishoos mari karayo, xaaladda ayada meel lama wada joogo. Waa markaan masaajid qura ahayn. Meeshaan ka hadlayna waa laba dhisne oo kale, laba shuqadood oo kala sarreeyo oo kale. Waaya walow waqafa fii culwin wa imaamuhu fii suflin aw cagsi, shurida, waxaa la shardi buu yihi, muxaadaatu bacdi badani, muxaadaatu bacdi badani lma'muumi, ma'muumka badankiisa wax kamidii inuu ku aadan yahay bacda badani, bacda badani limaam, imaamka iyo ma'muumiintii dee la joogay jirhkooda wax kamida. Waa maca ictidaali khilqati weeyaan, iyadoo abuurka marka qoladan xagga hoose joogta dee abuurkoodu uu dhexdhexaad yahay. Suuraddii afraad buu galo, wuxuu yidhi walow waqafa fii mawaati, hadduu meel mawaatifka fadaa un baa loola jeeda, meel bannaana hadduu taagan yahay, wa imaamuhu fii masjid. Marka waa xaaladii afraad. Xaaladdii kood maxay ahayd? Labaduba masjid bay ku jiraan. Xaaladda labaad labaduba bannaan bay joogaan. Xaaladda saddexaad laba dhismay kala joogaan. Xaaladda afraad waa dhisme iyo bannaan. Marka dhismihii buu ku tusaaleeyey masjid, waa dhisme iyo bannaan yaa la kala joogaa.
Walow waqafa fii mawaatin, bannaan hadduu joogo, wa imaamuhu fii masjidin, imaamkiisuna uu dhisme ku jiro, fain lam yaxul shayun, wax kala teedayba haddaanu jirin, uu maaragtay dhismahani intan ka bannaan yahay, sida meel baranda ah oo kale hadduu kani ku jiro, fa shardu, shardigu waxa weeye uun ataqaarub, inuu isu dhowaado oo 300 diraac aan la dhaafin, muctaban iyadoo laga soo tirinayo min aakhiri lmasjidi, waa markay masaajid tahay. Waa sababtu markaa markii hore masjid u cabirayay, hadday dee guri tahay iyada markaa safkaynu ka cabiraya, iyadoo aakhirka masjidka, meeshan masjidkaa aakhirkiisaa laga soo tirinaya, ma aha halka ugu dambaysa cidi ku tukanayso. Gidaarka masjidka markaynu ka soo mitirino 300 waa inaan lala dhaafin. Waaya waqiila, qiil baale min aakhiri saf, maya safka u dambeeye masjidka ku tukanaya ayaa laga soo tirinaya. Masaajidka haddii saf keliya uu ku tukanayo halkaasaa mitirka laga soo bilaabaya, laakiin waa daciifo. Dee waxaa la leeyahay masaajidka weynagi waa meel qoran, haddii xaggaa damba safkan uu istaaga xataa waa isku mid, ama halkaa joogsan ama halkaa joogsan, waa isku mid masaajidkii. Marka halkaa u dambaysa ayaa mitirka laga qaadaya. Wain xaala jidaarun, haddii gidaar uu kala teeday, aw baabun muqlaqun, ama albaab xidhani, gidaarkii wuu jiraa, albaabna wuu leey, lakin albaabkaa xidhan, wuu qufulay, wuu xidhay, waxaa loola jeedaa wuu qufulan yahay, manaca wajhan waaxidan weeye. Taasi khilaafba kama taagna, haba soo dhawaadaanoo 2 mitir masaajidka ha u soo jiraane, kol haddii albaabkii qufulan yahay iqtiduhu ma asaxay. Kuwa gidaarka ku beegan, jimcayaasha ee ugu soo horreeya, safka ugu horreeya gidaarka ku beegan, wajhan waaxidan wuu buraya. Qolyaha qaar baa leedahay qiil yar baa meelaha laga helo, qaar leh gidaarka masjidku xaa'il ma noqonayo ee xaa'il kale ayaa la iska ilaalinaya. Xoogaa qiil yaroo meelaha ku jira waa jira, laakiin sida mashhuurka ah waa inaan khilaafkii aanu halkaa gelayn. Kol haddii gidaar safkii hore uu ku beegan yahay, safkaa hore gidaarka ku beegan cid uu la tukanaya la garan maayo, cid uu meel la joogana ma jirto, salaadiisu markaa ansax noqon mayso. Wakadaa waxaa tan kuula mida albaabu almarduud, albaabkii ceshanaa, iyo washubaaku, daaqadii, fil asaxi, asax siduu yahay. Waa kan dhowr labadii wajir sheegay. Shubaak daaqadu waa waxa weeyaan shubaaku yamnacu lmuruura la ru'yata, waa tii markii inoo soo sheegay. Albaab almarduud waa maxay? Albaabkii wuu ceshan yahay, laakiin waa soo jiiri karaysa, furiddu ma baahno, wuu ceshan yahay uune, laakiin haddaad soo socoto dee wuu iska riixmayaayo waad dhaafaysa. Marka isagu yamnacu ru'yata lalmuruura weeyaan, inaad aragto iyuu kuu diidaya, laakiin gudubkii ma diidayo oo dee wax xidhan ma aha. Haddaba kaas labadii weji baa ku jiray markii soo maraynay, iyaguna sida asaxa abay leeyihiin waa maanic oo markaa iqtidihii asixi maayo. Waxaa la doonaya in albaabku uu ballaqan yahay, uu furan yahay, laysaga soo gudbi karayo. Wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi Imaam Nawawi, yukrahu waxaa la karaahiyeystaa irtifaacu lma'muumi, imaamku inuu ka sara maro, calaa imaamihi, imaamkiisa, oo dee nahyi baa ku soo arooray, waa maaragtay waxa weeye la diidi jiray, waa kii xadiidku ahaa oo la nahyin jiray, waan xasuustay, waa kii Abu Hurayra markaad soo qabatay. Wa cagsu, cagsigiina waa la karaahiyeystaa, ilaa lixaajatin, in ay baahiyi keentay mooyaane. Nabigu waa kii mimbarka calayhi salaatu wasalaam dee ku dul tukaday. Fayustaxabuba haddii xaaja timaado waa mustaxab noqonaya. Walaa yaquumu, istaagi maayo qofkii ma'muumka ahaa, xataa yafruqa almuadinu, ilaa muadinku uu ka dhammaado, min aliqaamati, iqaama, marka iqaamadu ay dhammaato in la kaco weeyaan sunnuhu. Maxaa yeele markaas markii salaadda la gelayay saasaa markaa madhabku yahay. Ibnu Cumar baa laga sheegay marka qad qaamati salaa la marayo inuu kici jiro. Walaa yabtadiu naflan, sunne bilaaban maayo, curin maayo, bacda shuruucihi, bacda shuruuci lmuadini, muadinku markuu bilaabo, fiiha, iqaamadii. Oo dee nahyigii baa isagana marka idaa qiimati asalaa falaa salaata ila almaktuuba. Fain kaana fiiha, hadduu sunnaha ku jiray, atamahu, wuu iska dhammaysan, in lam yaksha, waa haddaanu ka baqayn, fawta aljamaaca, in jamcu uu dhaafo oo salaadaba laga baxo isagoo weli sunnihii ku jira. Lakiin hadday ragcad dhaafayso waa sahala bay leeyihin, hadday ragcad dhaafayso ama laba dhaafaya oo salaaddii jamcii uu ka gaadhayo, wuu iska dhammaysan karaa sunnihiisa, iska dhammaysto, kadibna jamcaha soo gaadho. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin.